Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaahi oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-ka ku aragtaan, nacabka iyo cadowga keliya aynu leenahay ee Imaaraadka ee ku shaqaysanaya nimankan aynu leenahay waa madax ama waa siyaasiyiin Soomaaliyeed. Horta taa waa inaad meel ku qorataan, meel aynu uga soo wada jeesanaa. Wixii Soomaaliya xalaalana nagula hadlaya, hadday Boosaaso joogaan, hadday Berbere joogaan, waayo dhulka laataagaya waa bade, waa badley. Dhulka badleydaa baan la hadlaya anigu. Berri ma iman karaano, iyagaa la biyogelinayaa. Badda ayay joogaan nimanka badley baana la hadlaya, xeebaha dega ee Soomaaliyada xalaasha ah. Waa inaad u guntataan dagaal riiqa oo aynu inagu isku riiqanno oo guwa ninka u shaqaynaya gumaysta horta aynu dillo ee nacdasha ee laynoo soo marayo. War taa ma qaadanaysaan oo ma u diyaar garoonaysaan dagaal nasabnimadeenna oo aad ku dhimato xaq, oo aad baadilka dhinac uga baydho, oo aad qabyaaladda iska layn garayso, oo aadan Deni iyo Ciro iyo masaajid kuxaale iyo mid kale iyo hebel Madoobe iyo hebel Mudug iyo hebel heble inta joojisaan, dagaal mau diyaar garoobaysaan oo ku xoraysataan dhulkiinna oo ubadka dhuuxiina ku jiraa u dagaalantaan? Cadow iyo nacab kale ma lihin. Nin la yidhahdo Imaaraad oo Carab kufsaday oo Afrikaan kufsaday oo innagana inu doonayo intuu madaxdii wixii siyaasiyiinta ku sheegayseen madaxda intuu wada biyogeliyey, inta hadhayna uu dhammaystiro biyogelishado oo aynu wada noqonno wax bidixda ka laafyooda oo lagu ceeboobo meesha. War ma idinla tahay dee? Ile si walba idinla hadallo, si walba idinku daliilinay. Cadow iyo nacab kale ma nihin. Nimankaa laynoo adeegsanaya Imaaraadku biyo gashaday aynu iska qabanno. Ilay wuxuu yidhi nin baa geed baashka toodayo gudin buu la hadlay. Markaasuu yidhi, gudinay imaad goyseen haddaan barhkaygu kugu jirin. Waayo gudinta geed baa la geliyaa dee, masaa geedka lagu jaraa. Bal hadda eeg Soomaalidu xigmadda siday isugu qodbayso. Waxaad Imaaraad inooma yimaadeene, barhkeen baa ku jira. Siyaasiyiintii aynu doornay daba ordayno ayaa u naagaha u qabaa. Waa naagihiisii, min weyntii, min yaradii, min dhexadii, waa caynkan, waa naago uu leeyahay. Run baan musaaka idin sheegay. Ma ka dagaalanaa, ma u dagaalanaa ubadka dhalan doona iyo aayaheenna dambe? Waa maya, sooma? Marka waxaan ku leeyahay, Soomaaliya idin leeyahay, idin sheegaya inaad ka soo qayb gashaan dagaalkaa culus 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 ee xoraynta ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed oo aynu inagu isku dilayno, nimankaa lagu shaqaysanaya aynu dilayno. Idinka idin taalla, annagu idin sheegno, annagu idin sheegno. Allahuma ballaqtu. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaynu maqlaynay, waa maqlayseen, Ceergaabo nabad baa laga waday iyo waxbaa laga waday. Ina Cali Waraab siduu ula hadlayay wadiga arkayay. Ina Garcase, nin ina Garcase la yidhaahdo, Ciidagale sheegto, reer Guuleed sheegto, nin Garcase la ina Garcase wuu isgaranayaa. Ina Garcase ayaa yidhi, bal hadda eega sida loo bahdilayo suldaankii. Eeg, inaan nabadi jirin baan idiin sheegaya anigu. Waxaan filin la wada matelaya ahaa oo ninkaba uu actor yahay isagu hanoo ballan qaado inuu yahay Somalilander. Ciidamadii naga baxsaday oo yaa lahaa hubka awalba iyagaa lahaaye. Bal gardarrada qaawan, hadduu reer Guuleedka caadiguu sheeganaya uu yahay, Awaaruu ka soo jeedaaye. Awaare isagii ogaadeen waxay wada leeyihiin ka sheekeeyay. War miyaan ahayn? Ila Ciidagale kalaa dega meesha lagu idhaa, Magarxajis kalaa degay. Nin waliba afxabashiga intuu barto, ina Cagjar baa ka damiinee, muxuu ina Cagjar u qaban waay? Waxaa inaad waa dib baan idin yara xasuusinaya. Markaa waxaa xasuusataa ninkan ina Garcase oo aniga Habar Yoonis imoodaya oo Garweyn imoodaya 2017kii iyo 18kii goray ahayd, ma garanayo meelaha Oo icaayaya oo igu sheegaya, wuxuu ihi Ruwanda oo le waa lagaa qaadaya Ceerigaabo oo Dubays baa kaa qaadaya. Anigu nin reer Guuleed oo Hargeysa le baan lahay oo Habar Yoonisi mooday oo laysu kaayo soo geliyay. Soomaydaana wax dhegaystay ma idinku jiraa? Dadkiina halkan ku jiraan la hadlaya saaka. Anigana Garcase 7 sannadood ka hor, 7 oo aaladda isugu jira oo Habar Yoonisi mooday. Weli anigu Hargeysa yaa adiga Dubays waa lagaa qaadi doonaa. Ma war ma haysaan qisadaa? Ma haysaan dee? Qalqaloo anigu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Cid dhegaystay ma idinku jira mise qalbigayda wadin wada engega? Marka inaan meesha nabadi ka socon ee wax lagu kala goosanayo oo khayraadka Sanaag loo soo degay oo Deni iyo Imaaraad iyo Ciro iyo suldaanka oo dee laleeyahay waa caynkan iyo caynkan ay meeshan ka wadaan mashruuc dhulbixin iyo badbixina. Ahay kii nabadda u joogayow adeeroo horaan idinku sheegay. Naleeye Axmedow, xaggaad maraysaa? Naleeye Axmed Kendi waaye. Taasi waa qodob. Ikhyaalina wuu dhammaaday. Qodobka kale, Soomaaliya, inan Soomaaliyeed oo malaa baasaboor ajnabiya sidata ayaa oo Isaaq ah ayaa meel malaa jaamacadu laga qalin jibinayay ina Kaahin lahayd. Ina Kaahinow waa sheeko, waa movie la matelayo. Bal hadayla dhegayste. Octoobar 4-teedaa la doonaya shirkii guddoomiyaha iyo waxaan lagaga wareejin lahaa. Waxani waa sheeko socota oo musalsala oo koran dhaqlena beertii Cismaan Dacasu fadhiyo. Inantan waa loo soo dhiibay messageka, waa loo soo dhiibay ya messageka waa loo soo dhiibay. Marka waxa weeyaan xusbigan waxay ugu tala galeen ilay reerkan Ilaahay baa badbaadiyey iyo owayo iyo aalad aanu u soo gallay, waayo qaar way ku shaqaystaan magacan Habar Jeclo. Aaladdan waxaan u soo galay inaan xaqiiqada taafsiiyo oo waxa ka khaldan aan u sheego anigu. Taasay ku badbaadeen oo dadkii nabcaay oo dhan iminka iyagaa wararkaba ii soo dira iyaanu saynay, waanu kaa gardaray, waa caynkan, waadna badbaadisay, waa caynkan. Looguma talagelin inay iftiinka yimaadaan, in xaabo laga dhigto Habara Walla meesha haysataa loogu talagalay. Been idiin sheegi maayo. Xusbiyadan iyo waxaanay ka hadlayan Ilaahay ba uguma talagelin. Ilaahay ilahayna Habara walba ugumay talagelin inay dab lagu oogo Habara Walla meesha shidato. Wixiiba 360 bay sugeen halkay marayaan adiga arkay. Marka gabadhan message waa loo soo dhiibay. Bal waxaan idin yara saarsaarayaa in yar Maxamed markay iriraynayeen. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey inaan rag iyo dumartoona u miyir qabin reerkan oo in yar aanu ku sarfaifnay, in yar aanu ku sarfaifnay, rag iyo dumarna wada salaqsanayaan, mid aqoon leh iyo mid aan aqoon lahayn, shiikh iyo shariif. Shiikhooduna waa ninkii soo fadhiistay yidhi lacagaad xadday ayaad xis ku tegi kartaa. Soomaaliya dhegeysta, waa wada haysataane nationality Soomaaliya, no, nationality Canadian. Eega, dhalashadiisu waa Canadian, born ku dhashay Soomaaliya, Burco. Waa wallaahi waa bilaahi waa tullaahi, waniga ha'diidiin mare waana dhintusi doonta halkaa idin soo dhigo Canadianka, waayo beentaan soo gunaanadaya Soomaaliya. Waxaana weyna daashatay, carruurimo noola, ciroola ma noola, islaanimo noola, inanimo noola. Inaan waxaan ka gubo oo sida garaambiidada geela looga gubo, aan munaafaqadda Isaaqa ka gubo ayaan anigu aaladda u soo gala iyo beenta iyo brobagandaha Hargeysa lagu masaarifsado inaan ka saaro ee Amxaarku sheegtay, ama ay Soomaali noqdaan ama ay Amxaare noqdaan. Waa anigii Hargeysa wacdiga noo yaalla weeye. Waaya Ilaahay baa idinku dhaariyey, fiisahan laga hadlaya ma British baa la weydiiyey? Ma Holandiis baa lala hadlaya? Ma Denmark baa lala hadlaya? Ma Germany baa lala hadlaya? Ma Maraykan baa laga hadlaya? Bal yaa laga hadlaya? Ahey, koro kalo koro kalo koro kalo ya ya. Marka inaynu la wareegaalaysano khiyaali iyo been waa laga wanaagsan yahay. Baasaboor Soomaaliyeedna fiisa Soomaaliyeed lama weydiino, isagii baa Soomaaliya. Somalilander baasaboora haddaad haysatana waaba Soomaaliga iyo isna lagu weydiin maayo. Fiisahan laydin weydiinaya baasaboorada yaa leh? Ma Soomaali baa leh? Ma Somalilander baa leh? Mise waa ajinabi? Su-aal jawaab leh. Waan haajiraya oo awalba sidii ka haajiray baasaboorka ajanabiga ee Britishkaa sitay yaynuu sheekaynayna. British u ooyo ilmadan iminka aa qubaysaan, British iyo Maraykan iyo Canadian iyo Australia iyo Yurub kaga ooya. Waada Ingiriisow, weligaabadaa nala ahaan jiray, dhabarkaad naga rari jirtay, baasaboorkaadna siisayna, Hargeysa waa nalagu diiday, waayo ajanabi baanu noqonnay. Waxaa shuba, laakiinse waxaynu ku wareegaalaysano yaa waa laga wanaagsan yahay Soomaaliya. Afartaa war igu gaaxsanaa gogoldhigiisii, afartaa war igu gaaxsanaa gogoldhigiisii beeni miyaana soo afjarmin? Bal yaynu u ashkatoonaynaa? Dee Ingiriis u ashkatoon ila waxaan haysata Ingiriis baa leh. Ingiriis hooyo aabbo iga waxaan waa lay diiday, visa lay weydiiyey, Alsoomaaliya wa dimuqraadiya wa masaajidku xaariya wa habgaaliya ayay weydiiyey, sidaan yeela British baan ahaaye. Waxaa ku sheekee, laakiinse brobagande dadaan baasaboor iyo waxba toona haysanoo Hargeysa aan qadayn inaad been kula wareegtaan waa laga wanaagsan yahay. Taasina waa qodob. Qodobka kale, arrinkii Dhulbaantiya Habar Jecle meel macaan buu maraya, been idiin sheegi maayo. Aniguna tanaan degay, dayrana waa baabilan, aniguna tanaan degay, meel wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh yuu maraya. Waa socdaa hadalku, laakiinse anigu sidaan idinku sheegay, markay waktigeedii ay timaado aad aragtaan, idinkaa arki indhihiinoo 15 been been baa Ceerigaabo laga waday waddooyinkaanu isu furfuro. Helalow, ninkii mid baa wuxuu yidhi malaa 60-kaa la qaadanayaabaa lagu yidhi xornimada ayuu sheeko ku maqlay. Waayo Soomaalidani Ilaahay xigmad maskaxa buu siiyey ee Ilaahay muxuu kaga maydhay qabyaalad. Nin baa wuxuu maqlay waa 60-ka ayaa xornimadii laydin siinayaaba, niman baa meelaha marmarayayo, waa caynkan. Markaasuu yidhi ninkii ku ladnaa, balada dhegaysta, ha luufluufo, ninkii ku ladnaa ha luufluufee, tan iyo 60-kaan laxaamid, tan iyo 60-ka yaan laxaamiday buu yidhi. Ninkii ku ladnaa ha luufluuf. Wuxuu ula jeeday sheega, idinkaa soo sheegi taana waa hagaag. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, arrinkaasina halkaasuu marayaa, waana arki doontaa. Waxase la yaaba waxa Isaaq iyo Majeerteen maanta walaaleeyey, iyadana waa su-aasheeday leedahay. Waynaan isoqooni ilaa habarwadaag baynu nahay. Abar Xabuushe, islaanta yarada Xabuusheed baa lagu soo kubaateeyeyba. Ya marka anigu waxaan idiin ka sheekaynayaa waa xadiis, amaahana kuma soo qaato, mana yaboohsado, yabooh sida shawaalana ma xidho. Ninka imika shawaalad Yurub buu soo cararaya, ku yeedhin haddana agey ilaa Germany, ciyaalkaa yararee odd jobka ka shaqaynaya, Laborka ka shaqaynaya, sakaraadaya ayay shopping ka soo samaysanaysaa intay shawaaladii iyo dhegedhegyadu soo xidhato. Waayo waa laga xiiran waay, waynu qarxinay. Wuxuu yahay baa ummaddaa sheegtay inuu yahay dilaal, ilaa iyo Suldaan Mukhbaarad baa lays eeda oo Suldaan Mukhraabadna wuxuu anigu Ceergaaman mukhbaaradii ka furanaya watii Hargeysa laygu qabsaday.
Mukhbaarad culus culus oo Imaaraadka ayaan ka furanaya. Yaa markaa Soomaaliya horta halkaasay sheekooyinku marayaan. Halkaa masaajid ku xaarina malaa 5 bilood bau hadhay. Ninka beydka Ilaahay ku xaaray ka xishoon waaye, yaa wuu ka xishoon waaye. Bal halkana niman Ciise ah, Leyla.
Sultaan Dubad.
Weynaan isoqoona ilaa habar wadaag baynu ahayn. Wada Leyla.
Laakiin intaan xabashada dhashay ma jirto, waa beenay. Ma xabashada noo geeya annaga Hartigeenaan Majeerteenka.
Leyla. Leyla.
Macnaa annaga Faadimo udbalacagaana dhashay, Faadimo Ceel ayaa la yiraahdaa, Ciise waay.
Fariid.
Yaa abar xabasheed annaga shaqo kuma lini, ma ogi malaa Majeerteenka inay hartiga kale dhashay ma naqaan kuleyto, laakiin annaga kuma jirno. Halo, xagee qabat? Annaga waa sii seexanayne, waa waqti dambaa soo gashaa. Hadda waxay tahay Australia waa 2 alif oo 13 mirara. Waqti dambaa nagu soo gashaa dee annaga gawdhe.
Haye.
Marka
Leyla.
Ah.
Weynaan isoqooni, habra wadaag baynu ahayn, ismaynaan aqoon.
Ah, habar xabasheeda ayaa dhashaa.
Annaga dee, anigay dhashay.
Maqla ya.
Waa annaga dee, waa Habar Jeclo, Habar Jeclo ma waa habar xabasheed, soo ma ogid? Tiibaa la isugu yima lagu soo kubaateeyey.
Ma annaga Faadimo Ceelayaana dhashay.
Maasha Allah.
Udbalacag islaan yiraahdaana dhashay.
Raggeedii Raggeedii Dowlad waxa la doonayaa sidii Abugadhaan looga dhigay in adigana Abugadhaan lagu soo raaciyo.
Ciisana. Waa beentaas, way ogyihiin artiga Dhulbahantaha kolleyta iyo Ogaadeenka idinkaa dhasheena maqla. Annaga islaan udbalacag la dhahaana dhashay, Faadimo Ceelayaana la dhihi jiray.
Celey, wallahi waa Ceeley, waa Ciise Celey haddaad maqasho waa Ciise wey.
Waa Ciise kasoo jeedaa. Marka wixii Amxaaro dhashay ma aqaan, hadduu dani hooyadiis Amxaaro ahayd ha raadsada, annaga shaqo kuma leeyin. Majeertaanka heshiiye oo macnaha lehna ma jiraan, ma fahamtay? Marka niman tuugo macnaha wadanka iibsanayo waaye. Marka dee ciddii taageerayso waa ujeeda odaga suldaan isku sheegayo gabadha tigtooradda
Leyla.
La sheekaysanaysa, isagana wuu isceebeeyey. Adduunyadan waa laga tegayaa.
Leyla, siduu ina Cali Waraabe ula hadlayay soomaad arag?
Waa arkaa gabadha siday ula hadlaysay, ma fahamtay?
Iyo ina Cali Waraabe, ina Cali Waraabe ayaa ka dambeeyey qoryaha Ha noo
Ina Cali Waraabe. Odagaas waa iska dee waa iska asaasaq moogta. Odagaas waa wixiisa wax kasoo qabad male, odagaas waa la yaqaanaa, waa iska mentole. Laakiin ninkan suldaanka sheeganayo dee oo qoomiyad dhan raba inuu hagaajiyo ilaa farac ka farac kasoo jeeday, marka hunguri. Marka waa arkaysaa akhri zamaana lagu jiraa, xishood ma leh, suldaamada way xishoon jireen. Marka ninkaana uma qalmo Warsangeliga inay ka qaataana lidii rabay oo macnaha sadanadan moogtaa waxyi kuma soo degin. Marka ninkan wuu la ambabay, macnaha mid kaloo isaga in lagu soo bedelay ahayd. Waa tuug, tuug waay. Saddex nin oo sharaaka ah waay, waa Cire, waa Dani iyo odagan ninkan oo gurigiisa magacyada lagu qoqorto haddana dhex taagan oo damiirka lahayn. Uf, marka waqti dambe noo tahay kowdhe. Macnaha damiirka dadka wuu dhintee, shicibkan masaakiinta oo lagu cayaarayo xabadaha ilmaha iska naafeeyeen. Aqliga ha shaqeeyo, aqliga ha soo dego, Ilaahayga in abuurto u noqdaan dhihi lahaa. Marka cuqubaa ku socota Soomaalida, cuqubay kala galeen, cuqubo cuqubo. Marka meel kastay daadsan yihiin, Nairobi saasaa loogu cayni. War waxaa damiir malaha dadka Soomaalida isku sheegaan, damiir ma leh, wax jiraba ma aha. Ummaddii damiirka lahayd way dhimatay. Maxamed Siyaad Baraa ka noolaa. Maxamed Siyaad dambe, Maxamed Siyaad Barre dabadii dambe dee lama qadaynin.
Masaakiinta ah waxaanoo tuugada ah oo dhiig miiratada wadanka ka celinaya, ma qofuu u dhiibu la'aa. Waa markuu lahaa, waa maqla aniga sheekada. Waxaa uu yiri aniga dhul waa laigu imaani, laakiin dad meesha kuma hayo. Waa run, waa nimankan tuugada ah. Marka qabiilkiina waxay keeneen ninkaas ay ku feersan yihiin wadankoodii, dasiisaa lagu abuuray, balaayo kiimikaa loo keeni, cunto dhacday, caruurtoodii waa la leenaya. Marka waxaan damiir lahaynaad maalin kastoo la hadashaa, dadka damiir ma leh.
Ma leh, ma leh.
Suldaan dhan nin sheeganaya waxaa aragti sameynaya, maxaad mooday marka dadka masaakiinta oo gaajada haysato oo $5 ACV-ga loogu ridaya?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ahey.
Marka Ilaahay ummadda haddaba qabtaan leeyahay.
Haye.
Waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr ya.
Aamiin, aamiin. Allah soo hadeeyo ummadda xaqa.
Maya, Ilaahay soo, innagu waajibkeennu waxa weeye waynu faraynaa.
Annaga Habar xabasheedna ma dhalin haddaa majeerteena. Annaga Faadimo Ceeleyaana dhashay, Ciisaan kasoo jeednaa.
Hadday Deni dhashay, habar hooyadii xabashiyad ahayd isagay u taalla.
Dani hooyadiisaa raadsada, isaga waaba Zanzibares iyo xabashi malaha meeshu kasoo jeedaa ninkaas. Boos damiir Soomaaliyeed raggan madaxa in la garaaco oo la dilo bay ahayd.
Male, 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 male. Male. Male.
Marka ummaddan masaakiintay ku cayaaraya, gaajadana ay ku laayeen, oo wixii dibadda usoo baxay oo baasaboorada la oynayaanna wasaq weeye, wasaq.
Wasaq weeye.
Lacagtaba waa dhiibtaan, wadamadaa joogtaanna edabay ku joogaan.
Edeb bay ku joogaan.
Oo warqad yar dhulka kuma tuuri karaan. Wadankoodina in lagu xaarxaaro nin xunoo saqajaan ah inuu iibiyo ay ku taageerayaan. Marka war waxaan damiir ma lahane, Allaha soo hadeeyo ummadana, Allah ka qabto xadhiwe.
Aamin.
Salaamaya.
Aamin wallahi.
Intaasaa ka waa sii seexanay.
Jazaak Allah khayr. Seexo Fariid.
Alright.
Layla, Layla waa gob weeye ya Cumar Maxamuudi. Waa yahay, andaliisha waa titolkay diiday lahaaye. Hey. Alimaaraati wacarabiya wadulciya Soomaalay, dhulkiina, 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 dhulkiina u soo jeesta. Beenta iyo borobagandaha aa iska waraabinaysaan, aa iska waraabinaysaan, joojiya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلطان دبت.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sultaano, aniga wasiirka xeebaha waa kala duwanahay, waqooyigaan kasoo bilaabaa, ma garata?
Sax.
Kadibna koonfurtaan gala.
Waa run, waa siday tahay, waa loo baahan yahay.
Marka
Waayo koonfurtaad ku dhammaataa, ee koonfur baad ku dhammaataa, isaguna waqooyigu ku dhammaadaa. Raggeedii.
Sultaan, horta waxaan la yaabanahay, mataqaanaa?
Ha, waan iskara.
Faysal Cali Waraabaan ka bilaabaya.
Ka bilow balqodhaa iyo xarada ina ganacsi.
Faysal Cali Waraabe ma waalan yahay mise waa fiyow yahay, taas shacabka u taalla.
Waay.
Marka uu leeyahay nimankaasi hubkoodii way nagala tageen, ciidankoodii way ka baxeen, ha soo celiyaan. Garta inuu isaga kusoo iyaga ay kusoo isaga kusoo noqonayso miyuuna war ka hayn?
Wallahi kama hayo.
Baaba iyo Laascaanood lagu sameeyey, dadkii la barakiciyey, dadkii ee laayeen, yaa ka mas-uul ah?
Bal ka waran.
Yaa ka mas-uul ah? Marka jawaabta halkaasayba ka imaanaysaa. Caqligaana fikirayna dhibkaasay leedahay.
Waay.
Tan kale oo aan la yaabanahay, ina Kaahin xisbi Soomaali weyna ayaa maamulka qabsatuye. Isagii ayaa la shaqaynaya iyo supplierkiisa weyn. Supplierna waxa waye dadka kubadda kolayga ciyaaro, kan ugu gaaban kubadda qaybiya.
Waay.
Iyo ninkii kubadda qaybinayana beerta Cismaan Dacas uu fadhiyaa, supplierka weyn.
Nacam.
Marka hadalka ina Kaahin marka waxaan kasoo qaadaynaa waa hadalkii supplierka.
Waay.
Marka waxaad ku saartay gabadhaan borooranayso.
Waay. Haye, basaboor Britishana weyse taabtiyo.
Ha, gabadhaan borooranayso hadalkeedana meesha u dhacay cid kasta way fahmi kartaa.
Wax Irir la yidhaahdo waay markii Jabuuti lagu shiraayay, Hawiye iyo Ismaaciil Cumar Geele oo matalaya Ciise iyo Isaaq uu matalaya Inakaahin iyo Sabalaayarka, waay Hawiyena uu matalaya Xasan Sheekh iyo Fiqi, waay dirtii koonfureed oo kale maxaa loogu soo dari waayay haddii Irir ee wada dhalasho ay jirto?
Waa gartay.
Marka taa halka waxaa kaaga cad waxa la yidhahda Irir inuusan jirin.
Taasina waa filin kale oo la metelay waay.
Waa Irir inuuna jirin halkaa kaaga cad.
Inaan Irir jirin oo ay been tahay, taasina waa qodob.
Aniga hadda kuu qirayo, Irir 60kii ayay timid. Ina Ibraahim Cigaal ayaa ku talagalay inuu SYL kusoo dhex galo.
Waa gartay.
Xisbigii meesha ka jira SYL la dhahay
Waay.
oo lagu riixayo nimankaa Daarood.
Waay.
Faaduma Sicid keliya waxaan leeyahay, haddii adiga canshuurtii adiga oo Habar Awala oo Sacad Muuse ah aad ku bixinaysa Etoobiya.
Waa Ciise Muuse u malaynaya iyadu, waa Ciise Muuse.
Dadkii kalena inaad dab aad gelisid aad rabto, taa cidna kaama yeelayso. Mafahant? Dadkii tijaarka ku ahaa inaad nabad kula noolaatid oo dadkaagii ay nabad ku noolaadaan, canshuurtii ay bixiyaan, ay noqdaan sacboole ay sacabka tumaan. Taana taa keliya ka leeya, iyadana waa qof dumara, ma rabo inaan qofka dumarka ku fogaado.
Waa garta.
Marka arrinka meeshuu uu biyo dhacayana cid kasta way fahansanta. Ma fahanti? Waana habar loo fo waxa loo socdo.
Waay.
Ina Kaahina ma aqaano si wax u fahmo, waa dhegweyn.
Waa dhagweyne.
Marka taasaan halkaasaan kaasna ugu gudbay.
Waay.
Shimbiriyow heesa, hees wanaagsan heesa ayaa maqli jiray.
Waay.
Arrinkii ka socday Sanaag nihaayadii maxay ku dhammaatay? In la yidhaahdo xoolaha hilibkiisa waa inaan qalajinaa, aan dhoofinaa.
Waay.
Tirmutiyeed ka soo baxayna male.
Maxaan ku waxaan loo abiya digleeya waa bustahayga. Waxaan loo socdaaba waa bustahaynu huwanayno.
Tirmutiyeed ka soo baxayna ma laha. Maxaa marka lagu shiray? Maxaa laga shiray uma?
Exactly. Maxaa lagu shiray? Maxaa laga shiray? Wax nabadoo laga shiray ma jirto. Waa mashruuc baa lagu kala goosanayey. Warshad hilib baa soo gashay meesha. Meeshiiba hilib baa soo galay.
Haddii nabad la raadinayo, sidii 93-kii 3 bilood ha la fadhiyo, beelaha meeshaa wada degan oo dhan ay wada yimaadaan, heshiis la wada gaaro oo aan siyaasad ku jirin, maamulna uusan ku jirin.
Sax.
Ilaa haddii maamulka meesha jiray hadduu ku jiro, xal lama gaari karo, waxna lama sixi karo.
Waa run.
Marka taana taabaa halkaa ka odhanaya.
Waay.
Puntland aan usoo jeesanaya, ninkii Deni ahaa hadda Boosaasuu joogaa. Dhowaan maalmahan soo socda wuxuu imaanayaa magaalada Garowe.
Waay.
Waana ogaan doontaan insha Allah, wararkaas way soo bixi doonaan, laakiin anigu waa kasii hordhacaaba warar.
Waa run.
Madax baalka maxaan dhahay, baarlamaanka maamulka maamul goboleedka Puntland ayuu rabaa khudbaddii dastuuriga ahayd inuu furo.
Waay.
Kadibna godkiisaa biyo ugu soo galay, golihiisii wasiirada ayaa lasoo dhex galay.
Waay.
Ninkii masjidku xaaro ahaa
Ayaa soo dhex galay.
Ayaa soo dhex galay.
Waay.
Kala shaandheyn iyo kala huf ayuu rabaa inuu ku sameeyo wasiirada.
Waay.
Oo maanta kuwa wasiire ah, berri ama saa dambe, adii weekan berri bilaa Sabti ama Axad ama Isniin midkoodu imaanaya.
Waay.
Ta labaadoo kale, Saraakiisha ciidanka ahna kala huf kala haadin ayuu isagana rabaa inuu ku sameeyo, sababta ciidankii xataa waa la soo galay, isbaxaar wuu soo galay.
Waay.
Maalmo qaarkood qaadacdariiqyo ay sameynayaan ciidanka.
Waay.
Marka halkaasna waa qodobka saddexaad, godkiisa halkaa biyo ku soo galay.
Waay.
Nimankii
Markaa habar xabuusheed buu cararayaa, see la yeelayaa? Ile waa waan isgaranay, waa kuwii habarwadaaga noqdeen. Waana isoo qoori.
Horta waxaa hadda war xabuusheed la yiraahdo ma jiraan. Waa ruwaayad iyaga ay soo alifteen wey.
Hay.
Sababta ah waagi SSDF arkaraa rabaa inaa meel yar ka nimankan Salebaanka ay yidhaahdaan Habargidir ayaa soo raacay.
Waay.
Ethiopia la yimaadeen.
Waay.
Isla markii maxaa magaca loo bixiyay, maxay noqotay? Gobna siiyo.
Okay, gobna siiye.
Iyo doorkaa ku saaray, iyagana tabtiya noqdeen gobna siiyo.
Waay.
Sababtaa waxay ku dagaalamayeen, waxay ka dagaalamayeen hadafkay u soo baxeen midna mayn oqon.
Waay.
Ilaa haddana ma yaqaana.
Waa run.
Sababtaa waagaas ina Ibraahim Cigaal keliya ka xirna, shaksi iyo qoomiyad dhan oo la baabi'inaya keetara waa su-aal la isweydiiyey.
Hay. Waa Qoomiyad abti, qoomiyad baa ka daran.
Marka shaksiga keligiisa loogu dagaalamayo, dadka loo barakicinayo, maxay tahay?
Waa run.
Caaqil xumo waa meesha. Marka nimankaan marka mujaahidnimada sameynaya hadda maxaa la inakaan muxuu yiri? Xamar baan idinka xoreyn.
Waay.
Xamar waad ka xoreysay, okay, maadaama aad ka xoreysay, maxaad ku bedelay?
Maxaad uga bedel Xamar ugu bedeshay?
U qabatay dadka.
Exactly, wuxuu ugu bedelay inuu habar habar u kala saaro, habar habar u kala qura, haan haan u kala saar, hilqadlaa isugu dhiib, hoos hoos isii dhiib.
Marka
Keen dubaabadii haray.
Haddaan marka qaarkood dadka qaarkood waan la yaabaa, wallahi waa fitacaa rag waaweyn dhowr iyo 70 jira ah.
Iga daabta hadba waxaan galiilyoonaya gararacdoodii. Waa nimanka qure ee anigaygaa la dhashay, ee aabbihii ahaa, ee awowgii ahaa, ee ayeydii ahaa, i qancin kari waaye. Ma aday ku qancinayaan?
Maya, maya.
Nimanka anigay qancin waaye, nin kaloo Soomaaliya makuu qancinaya? Anigii la dhashay, waryaadhahe. Bal arrinkan eega unbaa idhahdaa.
Marka fiiri, hadda ani waxaan la yaabanahay, mataqaanaa, Sultaan Dubad e visaha.
Abtiyo, baasaboorka seeta soo maaha mid Yurubiyaana baasaboorkaagu?
E visa lacag baa lagu qaataa. Haa, European.
Maxay ka sheekaynayaan waaye? Marka waa yahay, haddii wax kugu dhacaan, ma inaad waddankaad lahayd baasaboorkiisa iyo sharcigiisa u oydaa, mise waa inaad masaakiin aan duuliba karin oo diyaaradna raaci karin inaad u oydo?
Maya, saad aan awood lahayn u waa dhici kartaa, laakiinse aniga hadda eeg, European aan wataa oo Hollandaise ah.
Waaye.
Xaq waxaan u leeyahay inaan fiisaha qaato sharci ahaan. Sababta baasaboorka wato maaha Soomaali.
Waa run. Somaliland.
Baasaboor ajaanib.
Somaliland remstady.
Haa.
Bal ka war.
Ajaanib baan sitaa. Maadaama ajaanib aan sito, wadamada hadda aan tegaayo Visa airportada ka qaata.
Abti, haddaad imanaysa imika Carabaha, Soo Carabaha haddaad tegayso, soo lagu weydiin maayo fiise?
Maxaa lii weydiin waaya?
Maxay ka sheekaynayaan waaye?
Hadda aan rabo online waa inaan ka dalbadaa.
Bal ka war.
Oo lacagtan aan shuba, macluumaadkan aan ku qoraa. Ma fahamtid?
Sax.
Kadib 24 sac gudihiisa jawaab laysoo siinayaa, halkaasaan ka duulayaa marka.
Sax.
Marka waxa xeer adduunka yaalo.
Sax.
Tan kaloo xigto, e visaha ee reer Somaliland ama reer Waqooyi ama Isaaq, maxaa la yidhaahdaa, lacagta qaybtooda ayay qaataane, maamulka meesha ka jiro ha weydiiyaan.
Sax.
Ma aha in xisbi iyo reero iyo qabiil midna lagu eego.
Lagu wareegaalisto.
Waxaana soo qaado wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Lacagtaba intaas nimankan Sacad Muuse soo safanayo Idinkaa haystee bixiye.
Bal ka waran.
Maaha reeraha kale oo Isaaqa kale inaa loo boodo.
Sax.
Gar alle gar alle leedahay.
Ahey.
Ma fahan?
Hadda waxaa gariiriyoonaya.
Lacagtaasna Dahabshiila kusoo dhacda, hataa anaan kuu sheegayo.
Ahey.
Ma fahan?
Ahey.
Dahabshiila kusoo dhacda, waana la kala qaybsada.
Sax.
Marka arrinka waa taas wey taas. Marka meelahaas aan kasoo gudbo, ninkii masjid kuxaara aan usoo gudbo.
Waaye.
Gobolkii Muqdisho ahayd, xaafadihii waxaa loo bixiyey A iyo B.
Waaye.
Inaa maqashayn kale warka maayo.
Ma wallahi ma maqlay. Uwa Dadka A iyo B.
A iyo B. Ha.
A iyo B bay daashaday.
Marka degmooyin isku mid ah waayo loogu bixinayo A E B da marka waa wada degmooyin. Marka ujeeddaa meesha loogu talinaya eeda waa degaamooyinka ee Habargidirta iyo Abgaalka degaana eeda loo bixiyey waa Kaaraan, Yaaqshiid, Wardhiigley, Howlwadaag, maxaa la yidhahdaa, Hodan, Wadajir, Dharkeenley. Intaasa aada loo bixiyey. Marka biidana waa xaafadan ee la yiraahdo Kaambax Maaro, waagi hore la oran jiray, markii dambena loo bixiyey Cabdulcasiis, Jangani, Shibis, Boondheere, Xamar Jajab, Xamarweyne, Waaberi. Intaasna bidii wey.
Waay, bal ninkaasi siduu Xamar idinku kala sheegayo, kuwa sheeganayaana hadda shaqo kuma laha, Mudug bay ka yimaadeen, ogow wado.
Marka biidana waa intaas way sababta intaas waxaa degan reer Xamar haddii Kaambax Maaro inta badan niman oo suraala faarfarka la dhahayo ayaa degan oo qubaysa iyo Majeerteenka iyo dadkan cadcadka iyo waxaa degan, maxaa la yiraahdaa, qoladan madhibaanka ah.
Waa garta.
Jangani waxaa degan shinta Shiiqa iyo Shangaani qabiil la dhahayo oo Gibil Cada oo reer Xamara. Waa maqashaa malena weligaa mise ma maqal?
Ahe, Gibilcad waan maqlay.
Maya, shanta Sheekh iyo Shangaani.
Shanta Sheekh iyo Shangaani, haye. Shanta Sheekh, shanta Sheekhna marka waayo.
Waa reer Xamar, waa Gibil Cad wey.
Shanta Sheekhna waayo niman kala iyaguna.
Shanta Sheekh waa reer Xamar. Marka laga soo tago waxay ku leeyihin waxaan ahay shanta Sheekh iyo Shangaani anaa.
Waay.
Ma fahan? Sababta waa iyaga waxa waaye reer Sheekh, reer Fiqi, Muurshe, Bundhabow iyo Shaanshi.
Waa bal hadda arxmakalla wanaga ku hindhisnay ku muqraati furre ilaah.
Marka Xamar Jajab iyadana looma ooyaanka u badan.
Bal hadda halkana loo ooyi waa.
Waa Beri waxaa degan nimankan Raxaweenka ay yidhaahdaan.
Waay.
Digil iyo Mirifle.
Waay, marka Digiliya Mirifluun ma looma ooyaanka ku jiraa?
Looma ooyaankay ku jiraan.
Ah. Waan
Maxaa aniga kula hadlaa xataa looma ooyaanka kamid ah.
Waay.
Waxayna xaqiiqda runta ka sheegtaa fiican.
Waay.
Marka bida waa saas wey.
Waay.
Aada inaad maqlaysiin kale ma aqaana, waa kugu celinaya. Aada waa Habargidir.
Iyo Abgaal.
Waa Abgaal, waa Murursade.
Murursade. Adigu waa Hawiye un.
Ha, ma ugu badan. Kuwa kale waa looma ooyaanka ku jiraan.
Waay.
Oo iyo kuwo oo lagu soo daray oo aan Hawiye aan ahayn oo laakiinse degaan ahaan ay wada degaan, awood qaybsigana ay ku qaataan magaca Hawiye, laakiinse Hawiye maaha.
Waay.
Gaaljecelka oo kale, maxaa la yidhaahdaa, qoladan Xawaadlaha oo kale ma aha.
Waay.
Shiiqaasha 91-kiia waxaa laga dhigay Martiira Helaa.
Waay.
Ayaa 91-kii laga dhigay, Ceedidaana ka dhigay Martiira Helaa.
Waay.
Way qorantaa, taariikh qoran.
Waay.
Marka taas halkaas waaye. Isagii iyo waxaa isku dhacay maamul goboleedyadii saddexdii ayuu u yeeray. Isagii waxaa isku dhacay Waxaare iyo kii kale Abgaal ahaa ee muxuu ahaa, Cali Guudlaawe.
Waay.
Hiir Shabeelle haystay.
Waay.
Kale marka waa laisku aaqira seegay, uu damcay inuu u yeero, kadibna 30 jir 30 milyan haysto inuu hoosta ka diro.
Waay.
Oo calshaan ninkaas inqilaab ku sameeyo, magaalada Jowhar ka qabso.
Waay.
Ninkii filimkii waa laisla fahmay, wuxuu yidhi ani ma soo socdo, ciddii imaanaysana mala.
Waay. Waay.
War anigaa nagu ceebeene, labadii ninoo Abgaalka ahaa, wiil ka soo tagay Abgaalka ahaa ayaa is hayste. Qodan kale Cabdicasiis Lafti Gareenoo beesha Raxweyn ka dhashay duunoo cuqdad soo nagama qaadayo in anaga isagii u tashanayno soomay noqon. Marka aan heshiino, imow aan wax kasta aan kala xalino. Waxaan ku imaanaya waxaad ku dhawaaqday inaad ka tanaashusid, markaad ka tanaashusid kadib aan imaanaya.
Waay.
Dhowaan horta wuxuu u socdaa, maxaa la yidhaahdaa, Kismaayo.
Kismaayo?
Ha.
Oo mar labaad baa hunguri ka gala.
Ha.
Soo roga, waaye.
Kismaayo ujeedada ugu socdo, war 2 sana ku ogolayaan kugu darayaa, aniga ii ogolow inaan wakti aan ku darsado muddo 3 sannadood ah.
Waay.
Waxa digitama loo leeyahay waa 3 sannadood inaan ku darsado.
Waay.
Axmed Madoobe shalay golihiisa wasiiradu la shiray. Dusha marka wuxuu ka yiri iyo hoos wuxuu ka yiri labadaba ayaan kala sheegayaa.
Waay.
Dusha wuxuu ka yiri Kismaayo iyo Afmadow ha laga qabto doorashada, doorasho deegaanada.
Waay.
Hoostana wuxuu ku yiri wax laga qabanayo ma laha, siyaasad kale uu ninkan wato ayaan la guranaya.
Waay.
Waa rag isku wada gamban wey.
Haye haye, gambar baa la isugu wada fadhiyaaye. Haye.
Shalame mise daraad ma aqaan, halkan waxaan ka sheegay inuu Xamse Qaahiro uu joogo.
Waay, waa run.
Shalay yaa shir guddoominaya golaha wasiirada ee Muqdisho?
Masaalaxda gursha guddoominayay.
Halkaas inay hadalkaa ka cad tahay Xamse inuusan joogin, Saalaxa shir guddoominaya.
Haye, kii annaga ahaa, kii reer Ceergaabo.
Marka raggii waa kala jibsan yihiin, Damujadiid la dhahay labay u kala jaban yihiin.
Haye.
Qaybta Masaarida iyo qaybta Etoobiya.
Waaye, oo iyagina labay kala noqdeen.
Qaybta Masaarida waxaa ugu horeeya Xamso.
Waaye.
Lambar 2 waa Mahad Sala.
Waaye.
Xildhibaano lambar 3 ah.
Waaye, way Hildiman Hildiman.
Lambar 4 waxaa ah guddoomiyihii hore magaalada Muqdisho, La oranayay Yuusuf Madaale.
Haye.
Kan shanaadna waxa waaye ninkan la yidhaahdo Asadiana oo Cismaan Maxamuud Kabaadi Rooblaha mujatenka.
Haye. Waaye.
Iyagana ajentay ku heshiiyeen oo meeshaan xataa waxaa soo gelayso maamulkan waqooyi bari.
Waaye.
Waxay rabeen markuu Xasan Sheekh uu yimaado in golaha wasiirada lagu dhawaaqo nimankan Fakashini oo ceerka ah ee kuraas fiican ee ka hela qaybsi fiican.
Waay. Waaye.
Tii way ka hor dhacday. Golaha wasiirada saamqaybsi fiican kamaysan helin. Maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekhna meeshii ma tegaayo. Maad Sheekh 100% 180 oo hal mar iswareejiyey oo yidhi aniga waxaan ahay wiil Masaari ah.
Waaye.
Marka meesha heerdinka marka waxay hadda ka socotaa waxay tahay group Ethiopian ah iyo group Masaari ah.
Waaye.
Dad baa waxaa lagu sheegaya wecelo. Shirib baa la qaaday oo lagu soo dhaweynaya Abiy Axmed.
Waaye, waahey.
Markii Muqdisho uu yimi.
Waa xasuustaay. Abti, maxay abti shiribkaa noo sa Afrika.
Shiribka wuxuu ahaa Afrika waa ilma adeer, Abiy Axmedna waa igaar Abgaala.
Ha. Halkaasaaba la maraya in la igaaraysto. Waaye. Caqliga hawiyo fuud lagaaga shub caqliga hawiyo fuud lagaaga shub sida Ilaahay fuud kaaga shubay.
Afrika waa ilma adeer, Abiy Axmedna waa igaar Abgaal.
Haye.
Igaar Abgaal haddii uu yahay tale, marka maxaa beesha Raxaweyn loo caynaya wecelo loogu sheegayo marka?
Exactly. Wayana suldaankii ku yidhi helaanu eegaynay. Waaye, wallahi waa runtaa.
Marka meeshaan waxaa socdo waa wax yaab lo, waa Suudaan.
Wallaahi raggeedii.
Marka ani intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Wallahi abti, aad baad u mahadsantahay.
Khayr iyo barakaad rajeynaya.
Jasaakallah.
Asalaamu calaykum.
Maalin walba abtiya waqooyi sidaa intaad uga bilowdo koonfur ku geey.
May, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Okay, wallaahi raggeedii. Bal qoodhiin iyo xalay ragga lala murmaye siduu Xamar inoogu kala tirinaya soo maad arag? Dad baa ka sheeganaya Mudug ka yimi oo ku qabsaday dad guryahood. Meel hebla shaani baa degtaa, halkaasay degtaa, waa hebel, guri guri buu u tirinaya. Ya waa nin sura ah. Waaye, bal aan inoo soo qabta boorantii.
Hello.
Ah.
Iyo Sultan.
Oo ku salaamaya.
Waan kaa ay maxaa wadaa?
Maxaad wadaa waa maxay? Dee miyaa lagu soo diray? Masaas baa tahay? Aalad baan ku jiraa, Imaaraadkan ka hadlaya. Eeg, taytalka akhriso, iyo inaan isku dhicin. Aniga su'aalaha ila iman.
Markaa muxuu yahay Imaaraadku yahay?
Imaaraadka ku soo duulay dhulka badda Soomaaliyeed sidii looga celin lahaa.
Waay. Sax, marka waa ima fekerkayga dhiibtaa mise fekerkaagaan ku hadlaa?
Dee Imaaraadkan ka hadlaya anigu, adeer, miyaa lay kaa soo diray? Iyo inaan isku dhicin.
Maya, anu Waay, haddaba Maya, Suldaankayga baa tahay.
Ma jecli inaan ku caayo, inaan ku aflagaadeeyo ma jecli. Laakiinse eeg. Dhegayso, laba ninoo tolo baynu nahay. Ma jecli anigu aalad waxaan waan is caadi baan isu soo qaawiyey. Ma jecli inaan qof isoo doonta aan eeg eego. Fikradaada kuma diidayo, laakiinse waxaan ka hadlayaa badda Soomaaliyeed ee weliba Boosaaso iyo Berbera siduu u qaadanayo ee aan badna laynoogu ogolayn cadowgeenna, taasaa laga hadlaya. Adigu bal sidaad u aragto Imaaraad ka sheekee. Meel kale adigaan u daqaqamin, waa halkii horrey.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Suldaan. Waa sidaad sheegtay.
Fikradaada kuguma haysto adeer, adaa leh.
Suldaankaygi baa tahay.
Suldaankayga maadaama tahay, markaa dee inaan hadal xun ku dhahdo, adiguna aad tidhaahdid meesha ma qabato. Intaa keliya waxaan ka wadaa waxa weeye fikirka waxaanu ururina waa afkaar weeye. Ka laga yaabaa fikirka in lagu kala duwanaado, na si u aragtid inaan si u arko. Hadaan u imaado Imaaraadka, dowladda Imaaraadka waa dowlad ka mid ah dowladaha Islaamka, waa dowlad ka mid ah dowladaha ugu dhaqaalaha badan leh, waa dowlad Jamhuuriyadda Somaliland uu kala dhexeeyo xidhiidh qoto dheer, xidhiidhka qoto dheer oo soo taxanaa muddo dheer, aad u dheer, ay ugu dambeysay, Allah u naxariistay, marxuumkii Maxamed Madaxweyne Siilaanyo uu soo xiday. Imaaraadku waa dowladda keliya Jamhuuriyadda Somaliland gelisay dhaqaale aad iyo aad u fara badan, dhaqaalaheedaa ku aamintay. Waa dowladda keliya ee adduunka ka jirta ee baasaboorka Somaliland ee lagu tago. Marka dowladda Imaaraadka aad iyo aad baanu u mahadinaynaa, aad iyo aad baanu u taageersannahay, aad iyo aad bay noola shaqaysay waqtigii xisbigii Kulmiye ilaa maantana ay dowladda barbar taagan tahay. Madaxweynaha Somaliland iminka joogaa waa safarkii labaad baan filayaa, waa safarkii saddexaad baan filayaa, waa safarkii saddexaad ee uu ku tegay Imaaraadka. Taasi waxay ku muujinaysaa ma jiro waddan uu laba jeer madax. Waxay ku muujinaysaa Somaliland u dhexeeya Imaaraadka qoto dheeraanta iyo halkuu marayo intuu gaadhsiisan yahay. Marka wiigan ay ku jiraan imika waxay bilaabeen transportation dekedda Berbera ah oo aad u muhiima. Waxay ka dhigan dekedda Berbera in World Bank adduunku u aqoonsado dekedda koowaad ee Africa, number one bay ka gashay waa dekedda Berbera. Dekedda Berbera markii hore waxay iska ahayd meel iska, ma garanaysaa, qorfaa, meel aan magac weyn lahayn, meel doonyuuska hoos soo xidhaan. Maanta waxay u gudbiyeen darajada dekeda caalamiga. Taasi waa fadliga Ilaahay, waa nimcada iyo xagga Ilaahay ka timi. Talabaadna waxaa mahadsan xukuumaddii Kulmiye ee marka garka haysay dowlad waddanka Imaaraadka la soo heshiisay. Saddexaad waxaan ugu mahadnaqnaa dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadku waa dowlad ka mida dowladaha Carabta kuwa ugu dhagaha nugul leh, kuwa ugu soo jeedka badan leh Somaliland. Marka ay don't care waxay ka qabanayso Suudaan, Imaaraadku waxay ka samaynaya dowladda fashilanta ee Soomaaliya, taasi aniga ima taallo. Anigu qadiyadayda iyo arrinkayga iyo waxaan falanqeeyaa waa Somaliland keliya, xaggaana ugama baxo, xaggaana ugama baxo. Marka annaga Somaliland haddaanu nahay, Imaaraadku ciidan cadowshoodu shaqaystayaala nagama dhex samaysan, balaayo kale nagama dhex samaysan, siyaasad mataqaanaa qacan dhaafaysa marba xukuumadda jirta ma sameeyo. Xeerar iyo heshiis baan ku wada shaqaynaa, xukuumadda jirtu la shaqeeyaa, kii ka baxda meesha wuu ka hadhaa. Maalgashi weyn buu noo sameeyey, iminkana barnaamijyo waaweyn baa soo socda. Iminkana Somaliland ictiraafku kala shaqeynaya Sultan. Barnaamijkaasi waa kaalkaasaan kaga baxaya. Marka Imaaraadku sharaf iyo karaamo ayuu naga mudan yahay. Haddaan Somaliland nahay, lagaadi nagama mudan, dhibaatana nama geystay. Wuxuu dhibaato kuu geysto ayaad caydaa. Wax dhibaataa Imaaraadka maanta aanu ka tirsan haddaan Somaliland nahay annagu ma jirto. Dee dadkii ciddii kale dhibaato ka tirsansan dee iyaga iyo Imaaraadku ha ka xaalaan, laakiin annagu Somaliland ahaan taasi nooma taalo. Mid barnaamij kalaan ka hadlay se kaasaan ku noqon, kaasuma ku taagnaaday, Suldaan.
Aha.
Dee ma qodobkaasaan ku ekaada mise qodobo kaloo iyadana meesha la marmaroojinayay baan ku noqdaa?
Bal waxaad galaysa gal, halagu dhegaystay. Anigu mabda'aaga kuguma haystee, anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yaanu ku sheegin.
Taawanakeshinadi mabda'a qofka fikirkiisa meesha uu
Eeg adeero, anigu eeg kuma diidayo, meeshan cid baynu isu xignaa, laakiinse anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi.
Waad mahadsanta. Ha, marka Halkan waxaan ka hadlayay kale nin halkan oo aan filayo inuu ahaa nin reer Xamar aan umalaynaya.
Waay. Reer Xamar maaha, waa nin Subraa.
Maxamedka
Waa nin dega Ceerigaabo. Waxaad ku sheekaynaysaa?
Ha, marka ninkii ka sheekeynayay dee Banaadir iyo dhulkaa. Marka ninkaas wuxuu ka hadlayay oo dhalro ku wadi Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin annaga waa guddoomiyahayaga xisbiga Kulmiye, guddoomiyuu noo yahay.
Sax.
Waana qodobka isoo geliyey barnaamijka. Maxamed Kaahin waa mujaahidkayaga, waa guddoomiyahayaga. In wax laga sheego
Camalkaagii ku sheeg wado.
In mujaahidka, in guddoomiyaha xisbigayaga wax laga sheego cidnaba uguma dulqaadanayn. Waxaanu ka nahay dulqaadkayga waa zero ka yahay anna xisbiga Kulmiye. Marka mudane Maxamed Kaahin Axmed, Ilaahay ha barkeeyo. Waa nin dalka iyo dadkaba usoo shaqeeyey, waa nin wadanka tacab badan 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 ka
Imise boorana buu cunaa? Imise boorana ayuu cunaa oo isdildilay qaar cadhay isu deldeleen?
Ninkaasi xagga musuqmaasuqa waa eber. Waxa musuqmaasuqa muu samayn, dhibaato dalka uma geysan. Marka ma aha nin dee ciyaar ciyaar
Imise ninoo Axmed Faaraxa buu dilay?
Suldaan ida dee suldaan hayda suldaan. Marka cidda wax ka sheegaysa Maxamed Kaahin waa inay noqoto dee cid deegaankiisa, cid deegaankiisa. Imika Suldaan Qaalo kale wuu ka hadli karaya inankahay, waa sax wey, waa nin adeerkiiya wey, wuu ka hadli karayaa, waxaa jiruu ka sheegi karaya, waa sax. Waa nin deegaankiisa, cid buu ku xigaa, wuu toosinayaa, wuu ku khaldan yahay, waa raggan maadeela. Laakiin cid kaloo qacan fogoo naga baxsan, meergaabaa ka soo hadasha ama meesha doontaa ka soo hadashee, inay Maxamed Kaahin wax ka sheegto, taasi waa mid aanan u dulqaadanayn. Waa mid haddaan xisbi nahay iyo haddaanu deegaan nahayba waa mid aanu
Tallaahi, tallaahi.
Taasina waa ina Kaahin wey, ina Kaahin.
Waxaad ka warantaa iska daayo, waxaad ka warantaa ninka la yidhaahdo egeg, ninka la yidhaahdo Cali Duulduul iyo ninka la yidhaahdo Kujare ee Salemaan Yuhuud difaacaya ee boorantaadana eryanaya, maxaad uga hadli weyda haddaad qabyaalad ku hadlayso?
Waa nin muxtarama. Waa sax weeye
Ee Saleebaan Gaal ugu jira aaladda ee Xirsi caaya, ilaa nin Axmed Faaraxa tahay.
Suldaan,
Ina Kaahinba waa adiga futada gelinaye, qabyaaladda hoosu sii dhaadhaco wado.
Suldan idaa ninka loo yaqaano Saleebaan Maxamuud Aadan, inagoo u yeedhi mayno magaca aad ugu yeedhaysay caas, wuxuu magacafiin qofka igu dhaha magaciisa ugu yeedhaynaa Saleebaan Maxamuud Aadan baa la dhahaa. Raggan labada nin aad sheegtay dee maba istaahilaanba cid aan inaan u jawaabo, halkan uga jawaabo, inaan meel kale uga jawaabo, maba istaahilaanba. Waa laba nin oo maxaan ku dhahdaa, dee iska jiriyoona, dee jiri waxay doonaan bay ku hadlaan, afkoodu waa iska furan yahay. Ma aha cid Saleebaanna ma matalaan, cid kalena ma matalaan.
Isagaa masaariifta soo siiya ka war oo soo dira.
Deegaanna ma matalaan. Waa rag shaahooda, waa rag shaahooda, maalinba meeshuu galo ka daba gala. Marka raggaasi rag loo aan u jawaabno inaanu ka hadalno istaahila.
Marka haddaa boorantiin jiri ma lihidin miya? Haddaa boorantiin jiri ma lihidin? Ilaa maalin walba ninkiinibu ay caayaane.
Annagu waxaanu nahay
Maalin walba Axmed Faarax bay caayayaane, miyaad oo maalintii dhowatana adigaa futada ku haya Qorligu iyadoo laga qabsanaye, maxaad uga hadli laada haddii qabyaaladina ina Kaahinba adiga Faarax Cabdillahaan u hadlaye?
Labada ma labada ma laba maxay yahay, ma labadaa nin mise cid kale?
War waxaad ka sheekaysaa waryaa.
Cid kale haddii jirto noo Labadaa nin Labadaa nin.
Solomada oo dhami way kugu Idhegayso, idhegayso. Laba xaalo kala dooro: inaad qabyaalada dhiib usii gasho, aad Faarax Cabdille ka daadegta, Axmed Faarax noqoto, oo shalayta quriligoodoo laga qaadayo oo la doonaya in la kufsado aad futadaada ku qaawinaysay, raggaagana ku dilaysay, maantana adiga raggaaga la wado, hoosu daadego intaad Faarax Cabdillah ka daagto, bal sallaanka Booran u daadig, markaasaynu wada hadlaynaa labadeenu. Ahe.
Waan u daadegi. Marka deegaanka Qorlugud waa deegaan ballaaran, waa deegaan la wada dego. Marka deegaanka waxaan u difaacaynay iyaga maanu difaacayn, horta deegaankeenaanu difaacayn bal
Wallaahi Solomada waa difaacaysa.
Dhulkaygaanu difaacayn, aanu ka difaacayna jihadii soo weerartay. Marka raggan Solomadow ee gobolka ka degaa iyaguna hadda u fiirso, ma labada nin inaanu u karbaashno mise wax kale? Labadaa nin ma matelaan, umana karbaashayno, laakiin cid kaloo saddexaad Oo wax garad wax laga qoraya hadduu jiro waanu karbaashayna.
Waar way jiraan.
Ka rogo laba saac.
Ilmo ubaxle.
Noo sheeg.
Ilmo ubaxlaa jira oo kuwaasaa jira. War waxaan aad ka sheekaynaysa anigu maan garan. Waxaan ina kaahina aad futada ugu wadato.
Ilmo.
Axmed Faaraxna aad futada uga wadan leedahay, anigu waan garan lahaa. Iscadde inaad ama boora noqo.
Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye horta annagu si guud.
Dee si guud baan kala hadlaya. Nin Axmed Faarax ato, Axmed Faarax baa maalin walba la caayaya oo suldaankaagaa la caayaya, ka sheekaynaade.
Ma arkin.
Ma arki, dee waad arki doontaa. Maalin walba Cali Duldul, Cali Duldul miyaanu saarayn? Cali Duldul ma saara miyaa? Oo ma saara ilmo hebel kay ubaxle? Oo ma saara Solmadow oo dhan? Yaad u sheekaynaysaa adiguna futadaadii ayaad ku difaacaysaa oo reer Daahir, reer Daahira tallaabo ma soo qaadi karo oo way og yihiin dhulbaanteelkay wada degaan. Aniga hay sheekeeyaan war bahasha yaanan ku daadegini, bahasha yaanan cidhib tirina, ka joogo, ku joog halkaaga.
Ma waxan
Solomadow, Barre Cabdille iyo Qurun iyo Qashaabiir baa ka yaacaysa oo maalin walba
Hortaan nahay deegaanka Qoryaale, may sugdee suldaan, haddaan nahay deegaanka Qoryaale, deegaanka Balcalanle, deegaanada ballaadhan ilaa xeebta gasha, waxaanu jecelnahay inaan isku wadno Abar Jelo dhan
Ma
oo suldaanku nagu hogaaminayo oo cid walba nagu hogaaminayso.
Idhegayso.
Waxaan jecelnahay inaan isku wadno min Gaabo ilaa Sool ilaa Togdheer ilaa
Waryaa, idhegayso. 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 Qurulugud, Qurulugud inaad adigu leedahay oo Solomadow ceelashaadii iyo binadaadii sheeganaysa, soo ma ogid? Oo ay isu soo habar waxteen Xasan Cabdille, Abakar Cabdille, Barre Cabdille, ma og tahay mise ma ogid? Oo dhulka reer Abtidoon ay haystaan, adna futadaadii
Suldaan haye waa waxa
yaa dejiyey? Ama aan adeerow bahashan haddama ma geli kartide, bahasha dhiib baan u galaa anigu. Haddaad qabyaaladan laga hadlo, qabyaalada ka hadli maysid. Gebigaaguba waa lagu madax maray, magac yar baa seetayo reer Daahira wax maraya maaha. Afxabashiga soo baro adna Etoobiya tagoo afxabashigoo ogaadeen wax la yeelo haddaad reer Daahir tahay. Intaasaan kuu sheegaya un.
Marka waxaanu ka hadlaynaa keliya horta waa xagga deegaanka. Markay saa noqoto waa kaa deegaanka nabad baan ka dhalinaynaa, nabad baa imaanaysa. Balcalana iyo Qorlugu hadday is hayaan nabad baa ku dambaynaysa. Buuhoodle iyo Xadhadhadka iyo ilaa Wurwur ilaa Horufadh
War war wallaanan Solomadow deris la noqonayn, sahaa kuumaan marin, waanu kala guuraynaa, waanan ka rarayaa.
Markaa si gaara markaa dee suldaan idinku dee si gaara isu haysaa ragga.
Isuma hayno, xaggaan isuma haynaa waryaa?
Wallahi si gaara waxay
Diirka warya, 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 Daahirna ma aqaan, Axmedna ma aqaan, Boorana ma aqaan, adiga laftigaagaanan ku aqoon oo Burco cashuurteeda cunaya kuma aqaan.
Hay hay.
Kaa Dhulbahante iyo kaa Daahir iyo kaa Solomadow waa ka rarayaa meesha hadday edab iyo anshax ku fadhi waayeen. Run baan kuu sheegaya saaka.
Marka yaa soo dejinaysa?
Dee dadkii lahaa baan siinaya, marka awar horeba ka shasheeyey yaan gacanta uga gelinaya.
Oo dadka yaa kaa dhow, yaa kaa celinaya dadka marka dadka yaa kaa celinaya?
Walba ma iga Maada iga Ka ii dhegeyso, waar ii dhegeyso, waar ii dhegeyso.
Abtidoon kaa celinaya.
Qurulugud naftaydaa ku baxday, ya iga celinayay? Maada iga celinayay? Muslimada ba iga celinaysa? Daahir ba iga celinayay?
Haye waayo suldaan aan ku raac taada abtidoon kugu filaya wuxuu kaa celinaya.
Ha, enough. Enough, uma baahni walaa Daahir baan umalay walaa Solomadow baan u baahnayn. Waan idinka rarayaa. Nin walowba halkii aad ka timi asaladaadii ku aroor.
Marka Axmed Faarax waad ka maarantaa.
Ha.
Waad ka maarantaa. Maxaa
Mana ma beriin dhir daaran, dhirtii Ilaahay diiranayaan anigu xusunna oo dhirtii Ilaahay gubaya waxba isuma nihin.
Sax. Waa si wanaagsan dee. Marka kulley taasi dee waa aragti weeye aad qabtid weeye haddaad isbixin karaysid deegaanada aad aragtid dee mahasha laisku diiranayo, dee fadhiga laisku diiranayo aad arka warhaysid wixii ka socday, haddaad keligaa isbixin karayso waan kugu hambalyanayna.
Waay, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Dadka uga weyn barnaamijka warya uma baahniina Kaahin iyo Qurne.
Ya horoo socon kuleenaa annagu waxaasaan isku wadaynaa, waxaasoo dhan baan isku ururinaynaa, waan isku joojinaynaa, waa ka khaldan baanu qabanaynaa, ka nacaskaa baanu wadanaa, ka fariidkaa baanu hogaaminaynaa, waxaasaan isku wadnaa, ma garanaysa, waxaasaa to lagu yahay. Aad baan ku salaamaya sultaan, iska wada barnaamijkaaga.
Barnaamijkaagu malaa dee xagga kale u dhacaya, xagga Buuhoodle u socdaa, annaga nama socdaa dabe.
Socdaa dhinac uga bay. Ya wallaahi billah tallah, sigaad halka karkariyaan soo gelinayaa.
نبينا حبيبنا محمد.
Calaali Maxamed abdi. Midaa waxayse tihiinoo booran aan isku muraara dilaacan nimankan wuxuu hadday siyaasad Mii waalan tahay mid aan isku reernahay, naftiba iskaga kaya baxday.
Qofka murmayseen. Oo maxaa jimcayaasha ma tira dib inoogu dhig jimcaha inagada
Maya, maya, ninkan idin jamco iyo u dhigaya maaha, wuu dhegaystaa. Ina Kaahin baa soo diray mujrim. Mujrim buu tuuta ku sitaa.
Haa.
Boorantiina uu ka cararaya tuu ahaa.
Marka muxuu ku doodaya? Ma qabiil buu kugu haystaa? Muxuu kugu haystaa marka?
Wuxuu nagu haystaa qabiil. Nin wanaagsan oo suro ah oo ka hadlay koonfur ilaa waqooyi ayuu yihi kama ogolin wax ina Kaahin ka hadla.
Sootay diris ku ahaayeen iyo qoladii maxay Samaale la oranayay, maxay qoladii inadeerkii maaho?
Waa in adeerkii abtii qosol bay naftii iga baxda. Dadkan aynu la hadlay.
Inadeerkii muxuu ka rabaa markaa?
Waa tan yaabanahay.
Ya.
Waa tan yaabanahay.
Inadeerkii muxuu ka doonaya? Ma abti, waxaan rabaa 5 bir baan rabaa inaan shaqan geliya inaan kusoo hadlo. Horta waa jimce. Ilaahay maxaa la yiraahdaa, ilaahayna cafiyo dhammaanteenba, ilaahayna Soomaali faraj khayr qaba ilaahay ha usoo dedejiyo, danaheeda ilaahay ha garansiiyo, ilaahay dadnimada iyo karaamada iyo sharafta Soomaaliya ilaahay ha usoo celiyo wasmadhaantiyo dhasheede. Qofkii qabiil ku xiiqsan ama degaan ku xiiqsanna wax faa'iido oo weyn ma yani kuma aha. Sababta tahay beri markaad dhimato isla markaasa magacaagi lagaa bedelaya, laga oranaya marxuumkii mise meydkii, inta mara yara cad lagugu duuduubo. Qabiilkan iyo shiqsigan iyo waxaanaad u xiiqsan tahayna, qabriga yar markaad gasho saddexda su-aalood lagu weydiinaya haddaad geftid kuuma saxayaan. Maa rabbuka, ma nebiyuka, ma diiniku markaa lagu dhaho, haddaad gefto qabiilku intuu kuu yimaado kuuma saxayo. Marka wixii xiiqsanaanta iyo iska daaya iyo kulli Soomaaliya iyo xiqdiga iyo xumaanta waxa yar adduunka kala tagto unba adiga wax ku ah ee wanaaga ma garanaysaa. Horta intaasaan taa kaga gudbaya. Dadka xiiqsan ee aad moodayso inay meel kaga fadhiisatay mise kaga go'day mise aad moodayso dee waxaan uu haysto oo ku dhegan oo la xiiqsanya inay wax wax u anfacaya mise dee wax wax u taraya tahay. Degaankaaga iyo dhulkaaga waad jeclaan kartaa, wanaagiisaad jeclaan kartaa, dee waxaad u qaban karto wanaagaad u qaban kartaa, waad hagaajisan kartaa. Laakiin sidan dee qaabka daran ee Soomaalidu u bahalkaysan tahay iyo dad waxaad arkaysaa aad moodayso yani wallahi billahi naftoodan ka yaaba, naftoodii baa ku dulman, waxaan waxba uga faa'iideyno, waxba yani bay ku xiiqsan yihiin. Marka qof walba isaga waxaa la nin duulay dantii kaa og. Waxaan kusoo dhawaanaya hadalkayga intaasoo muxaadaradii jimcaha eh. Waxaan kusoo dhawaanaya intan ninkan ninkii diracya dheer ahaa. Soomaalidu waa iska dad masaakiina oo aan wadaniyad lahayn oo qab lahayn oo dadnimo lahayn. Adduunka ma jiro bini aadan iyo qoom ku nool oo doonaya dhulkoodii in lagu maamulo, oo doonaya dhulkoodii dad kale inay qaataan khayraadkoodii, oo doonaya in dekadahoodii la haysto siday dalal kale dekadahooda ugu ilaashadaan. Waa dadka waxaa faan ka dhiganaya ee waxaa ku qanacsan ee shilin yaroo la siiyo shaqsi ama bini aadan ama dal ama dad la mid ah ku qanacsan inay inta shilimaan yar siiyaan iyagu sidaa sida bahalaha isu cunaan, oo markay doonaan la caayo la yiraahdo waxaa ku noqonaysaan meesha ka timaadeen, yacni maxaa la oranayay, baadiyihii iyo waxaa ka timaadeen ba waad ogeed markii Jabuuti ay diracyo dheerta is haysteen waxay ku lahaayeen. Marka dad sidaa kuu yasaya oo bini aadanba kuu oqoon oo yaa cabdii kugu leh. Qof kasti waa cabdi, Ilaahay buu addoonu yahay, laakiin adiga ku yasaya saad addoon u tahay, dadka ku dhegdhegan ee ku faanaya, horta waa dad liitadii oo dadnimo lahayn. Soomaalidiina waxaasay u badatay maanta.
Marka Carab hadduu faa'iido leeyahay oo dad ay yihiin, dee noloshaa kumay jireen maanta, waxba lama soo baxaan. Hubkay soo qaataana shuruudaa lagula soo gala, xitaa cid kuma samayn karta. Waxa loo dirsado unbay ku qabsadaan, hub lama soo baxaan, lacagta adduunkan iyagaa haysta. Waad ogeyd Imaaraad hadduu naf leeyahay masiibaa la ku rid, islaamkao dhan baa habaaraa. Waa shaydaanu ibliisu akbar. Waxaad ogeydeen Falastiintii qasadii yarayda sidii loo gelayay buu Yuhuudda la socday.
Oo dhaawac oo gurmadka u fidinay.
Dadka waxaan Haa, wuxuu ka dhex samaystay, may taa maxaa ka daran, wuxuu ka dhex samaystay kuwa calooshooda u shaqeeyaasta ah oo laaya oo soo jaajuusa baa ka dhex jiray Falastiinta Yuhuudda saa u gelaysay. Ilaa inagu innagaaba is haysaysanay. Bal adigoo Yuhuud saa kuu gelayso oo lagaa dhex samaysto Soomaali oo ay kullayso oo ay, maxaa la odhanayay, ku jaajuusto, ka waran? Ila waxa inaga weyna haystaane.
Cajaa'ib.
Horta ninka naf ka sugaya Imaaraad ee sacabka u tumaya ee daba socda horta waa noocaas. Iminka wax yar iska sugadhe dadka iminka dabaridhaan raacday, in yar iska suga. Iminka wuxuu samaystay calooshu shaqaystayaal lagu keensaday, kuwa calooshooda shaqaystayaalla Soomaalida buu ka dhex samaystay. Qof hadli kara ayaa dhow ma jiro, juuq qof oran kara ma jiro. Ina way in carari doontay noqon doontaa, ina waxay noqon doontaa in la dilo, ma garateen, bay noqon doontaaye. Haddaan Ilahay faraj khayr qaba u soo dedejin Soomaali, wax yar iska suga. Waa nimankan iminka haysta, ama kan Ciraha lagu sheegaya ha ahaado, ama denigan wareersan ha ahaado, ama kan xabaalaha qodanaya ha ahaado, ama kii hebel Madoobe dhuxusha shidanaya ha noqdo, ama kuwo kale iyaga kasii hoos shaqeeya oo iyagu maxaa la yidhahdaa, la shaqeeya ha noqdeen, iyagu meesha keensadeen. Kulli waa ilma Xaftar, wada Xaftar. Waa Xaftar Madoobe, waa Xaftar Ciro, waa Xaftar Deni, waa Xaftar Xasan iyo qaar kaloo badan oo kuwa yaryaroo. Kulli wal Xaftarkii Libiya waa kulli waa ilma Xaftar. Iyo kan iminka Suudaan ee waddankiisii baabi'inaya, la dagaalamaya dalkiisii iyo dadkiisii, magaciisi muxuu ahaa? Xameetina maaha, Xameeti baa wuxuu ahaa.
Waxa ma aqaan.
Kulli waa noocaas abti. Waxaan madaxda Soomaalidu haysato, wallaahi bilaahi watallahi, waa wada Xaftar. Juuq ma dhihi karaan. Waxa lagu yiraahdo sameeya bay samaynayaan. Waa adiga arkay, Dubay baa loogu yeedhaa. Ayaamaha hore waa la buunbuuniyaa, waa la geeyaa Dubay. Miyay soo qalqalaan? Miyay soo sixraan? Fiidiyoyay kasoo duubtaan? Waxay kusoo sameeyaanba waxbay kusoo sameeyaan, because waa dhaqankooda. Dalkasi dhaqan buu leeyahay. Waa dhaqanka Imaaraadka, waa noocaas. Fiidiyoyay kasoo duubtaan, isma dhaqdhaqaajin karaan. Marka ninka diracyo dheer naf ka sugaya ee daba socda, dee waa mid un kasii liita, wax kasii liita un weeyaan. Marka calaa kulli xaal, horta Soomaalida Ilahay faraj qarqaba husoo dedejiyo. Dee weligeedna wuu jiray, weligeedna wuu jiray. Dee wax un gumaysiga u shaqeeya, hadduu kii Faransiiska ahaa iyo hadduu kii Ingiriis ahaa iyo hadduu Talyaani ahaaba iyo hadduu Amxaari ahaaba, weligoodba way jireen. Markaan taa kii soo gudbo, kii maxaa la odhanayaa abti oo sheekadii Carta maxaa kasoo kordhay?
Waa la wadaa dee weli oo dee howlaheedii baa lagu jiraa.
Okay, marka maxaa fikirkiina, maxaa markaa idinla tahay ujeedadu waxay?
Ujeedadu dee waxa weeye, page kalaa la furayaa, page kale, page kale.
Page kale, page kale oo 2000 kii miya?
Oo dee waxaan Malaa waxaan iska layn garaynaya kuwo kaloo cusub.
2002 miya?
Page kaloo cusub.
Ha, page kale oo 2000 oo labaad, 2000 labaad.
Hahey, oo cusub baa la furayaa. Markii hore waxa lagu samaynayay irire iyo qurunno iyo qashaabiiro, way ka shaqayn weyday, way ragaadi kowdhe. Iyagii bay haystaa. Markaa si kale aanu dhigi taasi buu si kale iya, ma garanaysaa?
Ah, okay.
Meeshii Saylacna balaayaa ka taagan. Saylac waa la xidhxidhayaa dadkii qaar, odayaal barooranayaan arkay.
Oo le rag baa la xidhay oo wasiirka arrimaha gudaha ee Ceerigaaba joogay, le nabad baan ka talinaya, xaggana balaayo ka wadaa ayay ku leeyihiin gawdhe.
Si fiican.
Iyaduna waa ruxmaysaa.
Horta taa Ceergaaba abti intaan usoo noqon, tan baan in yar ka oranaya. Tan Carta anigu markaan fikiray oo eegay oo waxaan u fikiray, horta ninkan Jabuuti haysta, odaygii maxaa la odhanaya, xeebta wasiirka miyuu ahaa, odaygii reer Jabuuti ee asxaabteena ahaa. Ayaan ma garanaysaa, ayaantiisa halkan aan ka hadlinay isbuukin dambeysay hore ma 3 4 shan waxay ahayd. Baa maqlay isagoo le ilaa waxaan ku bedela hela wuu noo joogayaa.
Ha, wuxuu yidhi wuxuu yidhi Siyaad Barre ayuu kusoo hadal qaatay. Wuxuu yidhi Siyaad Barre waa ku kacdeen, uusmaydaan geegeysan. Waa ninkan maxaynu ku bediyeynu ku bedelaa haddaynu ka tuurro meesha? Guruub weliba meel annagana buu yidhi waxaan haystaa guruub weliba wuxuu isagu leeyihi doonayaa wax midnimo doonaya iyo wixii lagu bedeli lahaa ma hayno. Marka inta la helaya buu yidhi waxaanu ku bedello.
Si fiican.
Isagaana walaaqaya.
Intaan waxaanu ku bedel lahayn ama Ilaahay bedelayo.
Ama Ilaahay bedelaya buu yidhi.
Ha, horta waa si wanaagsan oo waa si fiican. Waxa weeyaan de markaad wax bedelaysa inaad qorshihiisii haysato weeye, se meeshii gaab u noqono de balaayo uga dhicin.
Wuxuu yidhi Abtiye wuxuu yidhi nin soo nin Ciisaa ma yihi buu yidhi, nin Ciisaan maanta ku bedelo oo ninkaa Colombiya dhaama ma haya buu yidhi.
sidii nagu dhacday.
Wada haddaba.
Horta taas waa gef saan u malaynayo de ummadda intaa la eg Ina Geele wax dhaaba ma jiraan, taas horta waa gef.
lagama waayin.
Laakiin qof iminka wuxuu ka wadaa maraa qof taagan oo iminka dee la tartamayo taagan ma hayno camal, saasuu ka wadaa san fahmay. Calaa kulli xaal abtiyo, reer Jabuuti hadday bedelayaan iyo hadday haysanayaan iyo hadduu siniin miniin u joogayo, horta dee taas horta hawl inoo taalla maaha. Laakiin inagu ninkan waxaan ku haysanaa oo anigu aan ku haysta weliba ani dee dadka garaxooyga ma gelin, anigu nafteyda la weydiinaya, taydaan ka hadlaya moogta. Anigu waxaan ku haystaa afaarahan uu dadkii iyo dalkii Soomaaliya ku dhex waashay. Anigu taasaan ku haystaa, anigu kuma haysta reer Jabuuti, reer Jabuuti bedesha iyo haysta iyo waxaanu kuma haysto, because de wax iga galaan ma jirin. Sababtu tahay dee waa dowladda halkaa degan oo hadday iska bedelayaan, hadday haysanayaan, iyaga u taala. Laakiin anigu taan ku haysto, anigu dal Jabuuti la yiraahdo iyo ummad reer Jabuuti la yiraahdo ma haysto. Anigu ninkaasaan ka hadlayaa la dhahayo Ina Geele. Ina Geele maxaan uga hadlaynaa? Waxaan uga hadlaynaa Soomaalidu buu ku dhex waashay, way kaga go'day. Sababtay uga go'dayna dee wax ka liituu helo, niman ka liita rag baan helin ku yiraahdo walaal ma taqaanee cid ka dhaqaaqaysa, mid kaa liitay iyo mid kula mid ahaa iyo mid kaleba dee tahay meel cid walba iska gelayso, cid walba waxay doonto ka samaynayso, dee cid walba kugu samaynaysaa. Marka waxa u fududeeyey oo jaaniskaa siiyey dee waa waxaa Soomaalida madaxda u sheeganaya ee jaajuusiinta ah, ee hanka yar, ee qabka yar, ee dulliga ee dulloobay baa maanta waa jimceelaa iga cafiyeen baa horta u fududeeyey oo heerkaana inuu Soomaali saa ugu dhex meeraysto oo marba cid u yeedho, oo maca ciyaaladii yaryaraa ee TikToker ahaa meelaha ka qaylqaylin jira u yeedho. Dee heerkaa waxaa gaadhsiiyey waxaa Soomaalida madaxda horta u sheeganaya oo isagu marka si loo eego dee dembiba ma leh. Laakiin waxaan ka filanaynay maadaamay dad walaalaheena yihiin, dee oo Soomaalida saa u jabto u burburtay oo Soomaalidu garabkooda ahayd, dee inay maxaa la yidhahdaa wanaageeda ka taliyaan, in xumaanteeda ka taliyaan kamaynu filanayn. Waa ta labaade, anu reer Jabuuti mararkan meelaha maaragta isku aragno oo aan la kaftan waxaan ku yidhahdaa nafsibayda hayo, nafsigayda hayo. Waxa weeyaan markay yidhahdaan odaygana nafti noo keenay oo lacagtii waddanku urursada, waxay de ka hadlaan dad badan oo macaarada ku jira moogta reer Jabuuti oo qurbaha jooga, adba waad aragtay Canada iyo dhulkaa ka buuxaan.
Way joogaan, meel walba way joogaan.
Marka waxaan ku yidhahdaa nafsi bayda hayaa, nafsigayda haya waxa weeyaan Soomaaliyadii markaa xorriyadda qaadanayseen iyo markaa qaadateen idiin dagaalamaysay ee meel walba idinla gashay ee hiil iyo hoo idin siisay ee dhaqaale iyo wax walba idinku bixisay ee macaa tiri waddanka bilaa fiisa ku imanaysan, Soomaali baa tihiin, maadaama Soomaalidu de markaa dastuurkeeda ku ahaa qof kastoo Soomaaliya dee meeshu doonuu bilaa fiisa iyo bilaa baasaboorba uu ku iman karaa waddanka, oo si walba oo dee walaalkeedii yaraa ee garabkeeda ahaa ka dhigatay bay wax ka dumiyeen. Dowladdii bay wax ka dumiyeen, weliba dowladdii Siyaad Barre ahayd, dowladdii u hagar baxday, dowladdii bay wax ka dumiyeen oo jabhadii usoo raaceen. Intay heshiisiin lahaayeen oo dhex geli lahaayeen, haddii dee dhex geli kari waayaan oo heshiisiin kari waayaanna ay bannaanka iska taagi lahaayeen. Marka mararka qaarkood waxaan idhahdaa waa nafsigii, waa odaygan, waa nafsigii dee madaxa idinka tumo oo gaboodna ha idin geeya, gaboodna iyagan ka bartay moogta.
Oo gabood.
Marka anigu
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabood Ilaahay kuma geeyaa.
Haa.
Waa meesha ila doonayaani.
Maba Ilaahay bay ma geeyo, maxaan ka doonaya igaga maqan.
Gabood waxbaa yaalla, waxaynaan ka sheekayn karin.
Anigu waxaan u fahmay abtiyo sheekadan Carta ee riwaayadan iminka la dhigayo filimkan, isaga iyo kii xabaalaha qotaaba isla og sheekada. Sheeko uu Imaaraad ku xumaynayo maaha, sababta tahay hadduu Imaaraadba kama adka, isagu Soomaali unbuu ka adag yahay. Hadduu Imaaraad la tartamayo ama la xifaaltamayo, horta xabaala qotuu kasoo reebi lahaa oo ka reebi lahaa. Marka meeshii macalinkiisii ardaygiisii ugu weynaa uu Imaaraad la socdo, Imaaraad lama tartamayo. Ujeeddada waxa weeyaan wuxuu isugu yeedhayaa kuwii, ma garanaysaa, kuwii koofiyadda lahaa iyo wixii isdaba socday ee lahaa kan xabaalaha qodanayaan kasoo horjeednaa. In badanoo ka mid a meesha tegaysaa saan maqlay. Ujeeddada meesha u socdoo dhan waa in xabaala qoto loo kordhiyo, 2 sano loogu daro.
Hore xabaalo qoto waa
Sheekadaasa haa waad arki doontaa.
Alxabaalo.
Sheekadaasaa meesha ka
Alxabaalo.
Haa.
Waan gar.
Wuu kuwiibuu kuus baa lacag baa lasoo siin doonaa, waa lala soo hadli doonaa. Marka dambe soo tartamaysaan baan idin taageeri doonaa baa la oranaya. Marka sheekooyinkaas iyo sheekooyin kale iyo ismuujiskii dee uu oran jiray Soomaali aniga oday u ah ee caalamka istusayey, waxyaabo badan baa saa isugu hoos jira. Sheekadaasi way ku jirtaa, waana arki doonaa, waana ogaan doonaa insha Allah. Taasaa horta ugu weyn iyo wax kaloo badan, hawlo kaloo badanna way ku hoos jiraan. Sheekadii isaguna waa soo noqonaya saan maqlay. Isaguna ma markii toddobaad buu soo noqonaya mise markii lixaad?
Wallaahi abtiyay tira male.
Wax badan baa meesha horta ku jira, taasna way ku jirtaa.
Tiradii xitaa wayga gedmatay. Intoo jeer uu soo noqday wayga gedmatayba, waa tiri karin waay.
Tii kale afiyo, tii kale aad lahayd labadii xaafadood ee halkane, maxaa la yidhahdaa, buu u yeedhayaa. Taa war baad ka haysaa? Ma odayaasha dhaqankaa tegaya? Ma Firdhiya ma tegaya? Maxaa Firdhiya walba waa tuu tegayo dee kasoo noqday. Yaa meesha taas iyada war ma ka heshay?
Dhaqankaa la wadwadaayo, maxaa la dacadacayn baa la yaa dacadacayn.
Ah, okay. Kolley Garaajaabac ma tegaya umalaynaya.
Ma tegaya ninkaasi.
Anaga libaxaasaana metelaa.
Garaad Jaamac laba jeer ayay garow ku dhaafshay.
Garajaamac ma tegayo because anaga ka noogu sarreeya macaa Firdhiyihiis iyo howlahaasoo dhan ka sarreeya anaga Garaad Jaamac. Waa ninkii yidhi cidna gudnimo kulama tartamayo. Marka kuwa kale waa laga yaabaa inay tagaan. Laakiin uma malaynayo dee inuu tagana way dhici kartaa, laakiin saan u malaynayo ma u malaynayo.
Hadduu taga kasoo noqon maayo.
Taas horta waa taabtiyo. Anigu uma malaynayo in horta waxa haddii xifaaltan iyo xin iyo balaayo iyo baas ku jirto, dee wax maaha, wax nabad iyo wanaag maaha dee. Marka dee wax Ilaahay baa dadka qalbigooda iyo quluubtooda u jeeda. Mar hadday wuxuu waxa noocaasa xifaaltan iyo xin iyo balaayo yihiin, dee wax wanaagoo ka imanaya ma jirto. Ilaa haddaad dad islaaxinayso, nabad dad dhexdhexaadinayso, wanaag dad dhex gelayso, dee waa inaad niyad saafi ku qaabishid iyo adigoo aan danka lahayna dadkan maslaxadooda iyo wanaagooda ka talinaya. Marka wax walba xifaaltan iyo istusnimo iyo laaluush iyo qurun ku jiro, dee waxaas wax faa'iido kasoo kordhaysa horta maaha. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Mid kalaan Ceergaabaan yargelaya, ta Ceergaabo.
Horta waxaan arkayay kiliiba lasoo jarjaray oo odayaal baa meesha ka hadhadlay iyo odaygii cira ahaayo Naaliye Axmedeey ku haya.
Haye, aduu ku yeedhanayay.
Haa. Horta odayaalkan waa arkayo odayga dhahaya Deni baa googashan dhigay, dhaqaalaha bixiyey, waqti geliyey. Horta Deni waa waashay, Deni wuu waashay. Dad baa dhahaya ma jeerteen. Horta ma jeerteen maaha, waa Deni iyo in yaroo kooxoo la socotaa. Wax ma jeerteen la yidhahdaa ma jirto. Horta Deni Puntland Ilahay ha ka badbaadiyo. Anuu Puntlandtana u naxsanahayba. Ilahay raxmaankaa horta Puntland Deni ha ka badbaadiyo.
Aamiin.
Deni haddii uu Puntland ka badbaado, alxamdulilah. Cid kale horta waxba ma yeeli karayo. Dhulbahantana kuma dhaco. Isagoo dee meelaha ka xintama oo maxaa la oranaya ama isku daya dhaqaale iyo waxa, laakiin Dhulbahante si kale uga hagaagay, si kale u aado horta male, ma aadi karo Dhulbahante, because wuu waalan yahay, waa ogyahay in gari ugu imanayaan hadday waalidu ku kacdo. Horta Dhulbahante taasuun buu la tegi karayaa, inuu xinkaa iyo waxa iyo dee maxaa la yidhahdaa sheekada xinka uu wado. Laakiin Puntland horta Ilaahay ka badbaadiya. Inuu Puntland baaba u naxsanahay. Puntland si xunna wuu uga tegi doonaayo, fool xun. Haddaynu sii noolaadno kolley maaqan 2 3 sano miyaa u hadhay mise 3 sano iyo wax. Wuu wareeray xaafadii yareyd ee hartigayd buu ku dhex waashay. Sooka marale Puntland maxaa la yidhahdaa waa ilaa iyo Ceergaabo iyo ilaa iyo Sanaag. Mara ma inuu waashay saasaad ku garanaysaa. Marna wuxuu leeyahy waa Somaliland, Somaliland baa xukuntaa. Marka wuu waashay, wuu isku dhex yaacay. Waa talabaade Naaliye Axmed oo owdida odaygii hayay. Horta Soomaalida been iyo khiyaali iyo faan baa qayrkood ka reebay. Qayrkaa ka har waa habaar, soo ma maqlin? Intaasa horta Soomaali qayrkeed ka reebtay. Waay haddaynu Soomaalina xaqiiqda iyo waxa dhabta ma aqbalo, way isdiidsiinaa. Nabadan la sheegayona igu sawir baa la dhahaa. Ninkii Diracyo Dheer baa yidhi riwaayadan isu keenkeen sheekada, sheekadii Diracyo Dheer unbay ahayd. Waxaa soo haray odaygii la odhanayay reer Maakhir buu u yahay suldaan u yahay. Odaygii horta isagii Shiino Culey isku mansab bay joogaan. Shiino Culey ma garanaysaa?
Haa.
Isagii Shiino Culey horta isku mansab bay joogaan maanta. Odaygaa iyo Shiino Culey isku mansab bay joogaan. Laakiin tala yar baan usoo jeedinayaa. Sharaftiinnii iyo karaamadiinnii iyo dadnimadiinniiba wuu iibsaday, waana hal shaqsi. Iminka dhulkiinnii buu doonayaa inuu iibiyo. De haddaa ku eeganaysaan, haddaydu ku eeganba horta hawl idiin taala weeye. Ta kalena haddaydan dulinimadan iyo waxaan kula socon odaygan Master Shiine Culey, Master Culey, dee waxaad samaysaan odayaal intaasoo caaqila iyo intaasoo odayaal iyo intaasoo waxgaraada jira, intaas shirtaan, waxanuu meesha la tegay ama waxanuu wado kulama socono dhahay laba shaqsiya. Waayo odayga suldaankee u sarreeya markay dadkaas go'aan soo gaadhaan buu ku raacaa, laakiin go'aan keligiis kama gaadho dee. Marka haddaanay waxaa ku raacsanayn dulinimada iyo de waxa noocaasa meesha ka socda iyo siduu u bahdilan yahay iyo siduu yahay iyo noocuu yahay iyo siduu madaxa hoos ugu jeedinayo, haddaanay waxaa ku ila magacoodii buu wataaye. Dad baan maqlaya dhahaya yaan wax laga sheegin. Wax waa laga sheegaya. Sababta waxaa looga sheegaya dad buu magacooda wataa. Shiksi anigoo kale a maaha. Anuu meeshaa doonaan u shaqa tegi karaya. De qofka shiksiga meeshuu doon u shaqo tagaa, laakiin magac ummad buu sitaa. Marka magacan ummadda waa in laga dhigo. Haddiiba dad waxgarada iyo caaqilo iyo dadkaa jira waa inay shiraan oo ninkaa yidhahdaan intuu hadba meel oday ka hadlayo, waa inay yidhahdaan wuxuu odaygaas wado kulama soconno, namana metelo, shaqana kuma lihin. Magarat? Laakiin haddii dee aa u aamustaan, dee waxa weeyaan sakuut, waxa weeyaan waa kula soconnaa. Bal markuu baran kusoo socdana kusoo noqdana waan arki doonaa. Laakiin masabkiisa maanta isagii Shiino Culey waa isku masab, anaa la ku celinaya oo weliba ku dhiiran.
Magarat ciddii xanaaqaysa laakiin iyo ciddaan xanaaqaynba iyada u taalla.
Sax.
Qof baaba abti dantiisa wato oo danku wataa oo deegaankiisii iyo dadkiisa u danaynaya. Wuxuu wataa isaga uun, wuxuu isagu isaga tiisa unbuu wataa. Walaa dad baa deegaan baa wax ka gelin, walaa dad baa wax ka gelin. Waa aniga hadda ka hore waan kuu sheegay, deked male oo airport male oo waddo male oo meel dhisan oo magaalo dhisantay oo weyn oo qurux badan male. Waa sidii Siyaad Barre kaga tegey. Marka anigu waxay ilaa 30-kaasina ku eeganayaan. Dee waa dad duloobay xararkii odaygii odayga aftiga ayaantii oo karkaryo oo si fiican iyo si xaqiiqa u dhigay. Dadkuna waxay haystaan abtiyo dadka in dadka qofka ma aha.
Ha ha ha.
Hello?
Hey.
Ha, yani waxaan ka wadaa qof wanaagaaga jecel unbaa ku canaantaa.
Exactly.
Yani qof kasta kuma canaanto.
Qofka dee dhegeyso, qofka aadan doonayn lama mahadashid, soo ma ogid?
Dee maba la hadashid, maba soo qaadid.
Laakiin qof wax lexjayla kaaga jirtaad la hadashaa.
Sax, iyo waxaad ka naxaysid.
Dee haa.
Waad canaanataa oo soo qaadaa oo xumaantooda ku dhigtaa.
Ayaad canaanataa, dantooda u sheegtaa. Laakiinse qof aadan doonayn afkaygaba uma furo.
Sax, waa run.
Walla iga
Waa sax dee, yes. Marka isagaba
Iminka Ceerigaabo ege abta, Ceerigaabo waa meesha aynu ka soo jeedno. Waxaan uga soo hor jeedaa beenta. Dadkaygiibaa ku nool inay been iyo khaali isugu sheekeeyaan yaan ka soo hor jeedaa oo xaqiiqada iska indhatiraan.
Si fiican weyn abti. Marka isba waa abtiyaashii, dee wanaagoodu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa dad inay xumaan u qaataan, laakiin dee waa hawl u taala.
Ma u qaataan Mooyaane ma iminkadaa googo'aan iyaga u taallaa, waa khalad.
Dee iyaga u taallaa,
Waxaa Ceerigaabo laga wadaa wax la qaadan kara maaha, waa ikhyaali.
Dee maaha abti, midda kale mid baan kuu sheegayaa. Hadda sheekadu hadda Ceergaabay ku koobnaanaysaa, waayo awalba meesha dee laysku haystay Ceergaabay ahayd. Cid kale dhulkan ma iman kartaa. Anigu maybe waa laga yaabaa inay dee xitaa hore ma u bilaaban karto, xitaa inay dadku isdhex maraan ganacsigii meesha nabad ma ka jirto.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Abti, Abti, ha ka yaabin ilaa iyo sidii aan kuu sheegaya lagu soo noqdo reer weliba toro torodiisa.
Ma dhacayso. Ma jirto.
Markuu gaadhigu marayo iminka meel Naaleeye Axmed, marka gaadhigaygu marayo wixii igu dhacaa Naaleeye Axmed baa ka mas-uula, xitaa Dhulbaanto kale la saari maayo.
Sax.
Dee sida ilaa ilaa xuduudihii sidaa loo soo celiyo.
Marka meesha aamina ma jiro.
Ilaa xuduudihiisaa loo soo celiyo, wax ka soconayaa ma jira. Shaararka la isu gashanaya nin aqbalaya solomadana qululugud waan ka raraya.
Waxaan ka hadlaya yani dadka yani isma dhex marayaan.
Waa run.
Dad noqonayaana ma jiro.
Waa run.
Odaygaas iyo afartii dubjiree kasii horreeyey baa uun meesha dhahaya midha wiilkayga ii geeyo waxde wixii maala yacniga ahaa ay weligood boqoshan jireen.
Wixii lagu shaqaysan jiray.
Odayaasheena kunkii baan u bixiyey cimri tege ceeb ku sagooti. Odayaasha cimri tege ceeb ku sagooti la dhaho oo aan beri hore magaca u bixiyey, afartaa oday iyo odaygaas iyo afartaa dubjir uu wato, because nimanka uu dirsaday ee uu sii dirsaday, haddaad taqaano, walaahi bilaa waa wiswisi lahayd. Yani odayga dhan ee guud ah.
Maxamed Cumar soo kii ka sheekeeyey ay saaxiib Wuxuu yidhi isku galaas baan nahay buu yidhi, galaas mid Maxamed Cumarka ninka halkan ka hadla.
Yes.
Soo kii qaadaa dhigay yidhi hebel baa la yidhahdaayo classmate baan nahay buu.
Abti, qof walba wuxuu halkaasaad ka arki kartaa markaa, yani halkaasaad ka arki kartaa qof walba positionkuu taagan yahay. Marka dadku wato iyo dadka la socda iyo dadka ku hareer dhow markaad aragto qofka, halkaasaad markaasaad ogaanaysaa qofka qofkuu yahay.
Ahey.
Marka ha layska hadlo, wixii iska hadlaya ha iska hadleen. Dhulbahantoo soo noqo iyo Naaliye Axmed oo soo noqo, Naaliye Axmed iyo soo noqo. Dee hadday waalan yihiin oo maskaxdu maqluubka u rogan tahay, waad aragtaa Laascaanood quruxda ka muuqata, dhismaha ka socda. Ma nin baa sharaf dulinimo ku bedeshaa?
May, may abti, may.
Marka ha la waasho, wixii waalanaya ha iska waasheen.
Abti, hay soma.
Laakiin
Waxaad ka hadashaa ismaynaan oqooni.
Habra wadaag baanu nahay. Ereygaa miyaad qaadaan dhigin? Waanaan isoqooni.
Hee, maxaa yidhi?
Majeerteen iyo Isaaq baa yidhi waanaan isoqooni. Habra wadaag baanu ahayn Isaaq iyo Majeerteen.
Dee habar wadaag way yihiin, waxay ku yihiin, maxay ku yihiin?
Maxay ku yihiin?
Waxay ku yihiin wata ilmaha maxaara isla noqdeen.
Deetay sheegtee ma waa habar xabuusheed.
Dee haa, maxay ku yihiin oo kale? Ilmaabti bay yihiin haddana.
Haddana lagasaabtee waxay idhahdeen waanaan sogeyn. Islaan xabashiyadana wada dhashay oo labadayada hooyaa walaal ahaa.
Oo biyo ilaaween taa? Dee wuxuu wawaalan yihiin. Ma beentii baa ilowsiisay? Taa bar horay noqdeen. Dhowri ma dhowri sideetankii bay horta ahayd?
No, 78.
Alla, 78-dii.
Ay.
Oo miyo ilaaween marka taas horta taa miyo ilaaween?
Qarni baa Haaf qarni baa kasoo wareegay markay xasuusteen.
Maana u ahayn.
Haaf qarnigiiba waxbay xasuustaan.
Haa, taas taas horta habra wadaag.
Marka eeg Eeg, waxay markaa la samaynayo Soomaali baabi'eeda iyo ciribtirkeeday walaal noqdaan, habra wadaag noqdaan. Dee kan xuna imika masaajidka ku xaalee kabaha qaadanaya ee xabaalaha fadhanaya, soo maad arag? In uunbuu aaye leeyahay oo uu arkaya waraa muhumahii Soomaaliyeed waa isagoo labaad arkaysa, laakiinse labadani Amxaarka Amxaarkay soo daynayaan oonayaan Amxaar baa dhulkan leh, Soomaali ma leh. Intay markaas waana ku dhaaranaya.
Dee horta berigaasi Berigaasi horta habra wadaag bay ahaayeen.
Imikana degaankooda siduu uga buuxay Amxaarku adiga arkay.
Ay active dee inta wax wadaagaan aan kuu sheego, habra wadaag keliya maaha.
Xintay wadaagaan.
Waa ilmaabti, waa ilmaabti. Waa habra wadaag.
Waa ilmaadeen.
Waa ilmaadeer, waa isu ayeeyo, waa isu awoowe, waa isu adeer, waa isu abti. Waxay ku yihiin aan kuu sheego, waxay ku yihiin horta taas horta berigaasay noqdeen, waa ilma Amxaaro.
Waaye.
Amxaaradana way jecel yihiin.
Waa run.
Cidda hadda ugu daranaya ee diracyo dheerta wadatana waa iyaga, ilmo diracyo dheer.
Waa laba.
Mooja halkaa ilmaabtay ka noqdeen, mar waa kuwa Carab isla galeen, maxay halkaa ka noqdeen horta?
Halkaana waxay ka noqdeen ilmaabti Carabta.
May meelaha ugu waxay ka noqdeen.
Jamarti bay isticmaalayaan. Kana Binu Haashim buu isticmaalaya, kana jamartiye wad.
Haa, de halkaa ma garanayo, waxaa labadoodii awowaa wax isu ahaa, ma garanayo halkaa waxbay ka noqdeen halkaana.
Waa ilmaadeen ruma halkaana.
Waxay ka noqdeen xinka.
Haahey, Soomaaliya.
Waxay ka noqdeen beenta, waxay ka noqdeen Maxaa la oranayey, iyaga mooye inay cid kale wax dhadhamin oo cid kale wax helin.
Propagandaha. Haahey.
Waxay ka noqdeen nacaybka dadka Soomaalida, waa tii dad waa meelihii ugu horreeyay laga dhiibay dadkii Soomaali Galbeed laga dhiibay.
Exactly, wallahi waa runta.
Haa, waxay ku socdaan Amxaaradan iyo Oromadan deegaanadii qabsatay ee aan juuq loo oran, ee maxaa la oranayay, la weydiin maxaa kusoo gasheen, xagaa ka timaadeen, ee aan la taaban karin, aan la hadli karin, ilaa maxaa kuwa aabahoodii waa kii habar wadaagta ka dhigay.
Haahey. Haahey.
Wax badan badan bay ka yihiin, qaraabo badan bay yihiin, hal keliya ma aha, way lowsan yihiin, hala xusuusiyo.
Abti, waxaa dhacay xitay slavery trade-kii labaduba ay ka qayb galeen. Niman annagana la yaado Nuux Ismaaciil oo reer Axmed niman la yaado iyo Majeerteenkuba dadkii la dhoofinayay dad bay naga dhoofiyeen, soo ma ogid? Markaa mid dhulbahantaa Dee dadka Afrikaanka lasoo dhoofinay mar adduunyada laga soo iibinayay.
Xaggee dhoofiyeen?
Markaasaan mid Dhulbahantaa baan ku yidhi, war heedhe abti, haddaa harti ahaydeen oo nimankan aad isku ood ahaydeen oo abtiyaasha dee ilmaadarada ay ahaayeen, maraakiibta markay dadka ku gurayeen miyaydaan arkayn? War waanu arkayne. Waxay idhahdeen raashin baa ku jira, ilaa dad baa lagu gurayay. Waktigaasayna khiyaameynayeen buuri, waktigaa ayay dad Soomaaliyeed ku gurayeen oo adduunyada u dhoofinayeen maraakiib ay boosaasiyeen.
Waxaa jira abti, Allah, waxbaan ilowney, 78-kii waa laga horreeyey. Xilligii gumaysiga, gumaysigii baa ka horreeyey, gumaysigiina way jeclaayeen.
Ah, gumaysigana way jeclaayeen, waa run, Ingiriis iyo Talyaani.
Dhulkana way bixiyeen.
Way bixiyeen.
Hadda dhul jasiirad abti, jasiiradani noo dhow miyaad arkina, Suqadara la dhaho ee Yamani naga haysato? Berigaasuu bixiyeen, yaa bixiyey?
Iga da.
Horta ma la socotaa horta historyga iyo sheekada?
Ha ha ha.
Haabti.
Berigaasaa la bixiyey.
Waa run.
Berigaasay bixiyeen, innagaa suqadara innagaa lahayn.
Waa run, gumaystaana wuu shaqayn jiray, nacam.
Soomaali Galbeed yaa bixiyey?
Iyaga.
Yaa bixiyey NFD? Yaa bixiyey?
Iyaga.
Inta yaroo hadda inoo hadha bay doonayeen inay bixiyaan.
Ahey.
Marka qaraba qasixoodu wuu badan yahay. Kan timaha cade maaragtay, maxaa la dhahaa, wasiir xunsho miyaa la dhahaa? Mar kasta wuu yirahda, wuxuu yirahdaa role model waxaa noo ah Somaliland baa noo ah buu yirahdaa. Miyaad arkin?
Waa munaafaqad weeyaan, waa munaafaqad. Markay labadooda dhex gasho, anigu waxaan jecelahay mataqaanaa markay iskalaan. Markay iskalaan baan ugu jecelahay. Ma jeerteenaysaa?
Beenta.
Waxaa dhacay Cabdilaahi Abtiyay dhegeyso.
Beenta ugu weyn.
Isaaqii baa doonayay inuu Majeerteen ka soo saaro Etoobiya. Migistay u tageen, warayaa Migiste, hee, nimankan aad meesha ku hayso iyo Siyaad Barre laba walaalaabaa kala dhalay, waxaanay hubka u haystaan oo dagaalami waayeen wayna adeerkii dee waa kii ku riday godka. Migistana waa kii xidhay dee Cabdillahi Yuusuf. Markay iyagu isugu soo galaan yee anigu jecela baasha way iscidhib tiraan. Ila inagu idinku waxbaa reebreebaysaane, waxa isula hadhaan ma jiro.
Dee wixii xaqdarro-
Wanjalaadaha isku xun bay isugu dhuftaan.
Abti, wixii xaqdarada ku heshiiya waxay xaqay ku coloobaan. Midda kale, bal adigu eeg, isla markaba ajnabiga ama dadka Soomaalida cadowga ku ama cadowga hadday Amxaaro tahay, ila hadda ila Amxaarka hadda diracyo dheerta Amxaarkaa soo tababaro iyo yiri meesha laga galo anaa kuu sheegaya, moogta.
Hay hay.
Marka isla markaba labadooda la isku xidhaa. Bal adigu hadda eeg Hadda say qaraabada u dheer tahay, fiiri u badan tahay.
Waniga kula de. Khatar wey, khatar.
Isla markaba cid kastoo timaada hadduu Amxaar yahay
laakiin saabtiye wallaahi marka waxaan arkay oo aan labada reerba ka arkay dad goba oo Soomaaliyada, laakiinse way baqayaan oo waxay u hamranayaan mataqaanaa. Kan kale ka baqayaa Majeerteen inuu yidhaahdo waa caynkan iyo caynkan, halkan wax kalo dagaal culus baa lagu soo qaadaya. Kan Isaaqna waa la mid, nin sidaydaa intuu isqaawiyo bilaa nigis ee yidhahda ii kaalaya.
Maya abti, maya abti, wallahi way hadlaan. Ma yani dee anigu hadda reerkao dhan ma sheegna, wax sheegayna waxaan dee dadka hor socda baan ka wadnaa anigu dee.
Siyaasadda siyaasadda Ragga siyaasadda u qaabilsan baynu ka hadlaynaa.
Haa, kuwaasaan ka wadnaa anigu, reeraha kama wadno wallahi.
Wallaahi, Wallaahi.
Way jiraan abti.
Tallaahi.
Iminka
Mid Majeerteena ayaa mid ogaadeena nacnacay la soo doontay. Gardarradiiba wuu qaadan kari waayo ninkii hadda, wallaahi abti, wuu luqushibaaray-ba. Waartayus iyo isku dhan.
May Abti, iminka ma taqaanaa iminka odayaashii dhaqankoo dhan Deni ma isma arki karaan.
Maxaa ninka ka rabta adigu Xagee iska arki karaan dee? Sax.
Intii ugu intii ugu badnayd.
Waa sax Waayo dhaqan bay leeyihin, dad bay leeyihin.
Ha, wallahi.
Tuug weeye.
Iminka hadda waxaan ula waashay dadkii oo dhan baa nacay.
Doofaara. Amba nacaya.
Hadda wuxuu haystaa, ha, waa been abti, waa inta yaro kooxda yar ay inta yar maaragtay dee u shaqaalaysiistay.
Abtiyay ma ina Biixi adaa ku haysta, ina Biixi baan qaar baan yidhi. Markaasee waryaaha ninkan anagu ma rabno, mana arki karee, nin ciyaal baan meesha ka masaariifsadaa oo haddaan ka soo hor jeesto dee waxa laga sharayaa mushaharka. Wallaahi oo bilaahi qaar habar walay buu yidhi, qaar habar awala ayay buu yidhi. Iminkana Garxajiskii iyo Habar Yoonista abtiyaasha ayaan leeyahay soo soo baxbaxa, ragga berigaba wadu boda boda caddee soo bax bari wey.
Ha, abti, aan soo gabagabaya, dadkii baa meesha ka xanibee.
No, amba waa ka baxaya abti, amba waa ka baxaya, dhamaystiro.
Abti, inagu ma jeedno reer dad wallahi. Iminka Deni aan waxaan garan horta kaa ogahay, Deni wallahi in yaroo koox yar de isagu rabaystay oo inta yar maarta u shaqaalaysiistay oo cid walba leh, maaha Majeerteen keliya de, cid walba hartiga iyo cid walba leh dee, iyo in yaroo uu shilmo siiyo midna social media ka qayliso oo de iska dubjiriin aad arkayso dee waxay u hadlay ila dadka xitaa waxaad dad taageersan tahay de abti, yani waxaa lagu hadlaa dee qofka maaragtay dee caqliga leh, diinta leh, akhlaaqda leh, dee wax caqliga gala iyo wax lagaa dhegaysan karo iyo wax akhlaaqaysan buu ku hadlaa qofku, ma ogtahay?
Waa run, waa run.
Oo cay mooye wax kale aan ku hadlin oo social media ka qayliyo dee iska dubjiriin aad arkaysa inay dubjirin yihiin, shilin yar la siiyo.
Oo mar xaggaa u orda, berigii horena xaggaasay u ordayeen oo la jireen, haddana way soo ordaan oo dadka maaragtay marba dhinac u ordee dee bilaa mabda iyo bilaa bahal maaragtay. Bal hadda kuwa markuu hadda 30-ka malyan qaadayey ee uu xilku hayay, qofku markuu xil dooranayo xilku hayo waa inuu dhigo, moogtahay. Xilkii baarkin buu sii gashaday. Wuxuu yidhi haddaan xil helona waan helay.
Eeg.
Ha, berigii adiga ogaa.
Waan ogaa ee dadba yaabay.
Ha.
Ee yidhi kana baarkii baan sii gashaday.
Haddaan waayana xilku waan soo noqonaya.
Haddaan soo waayana waa kaygii. Haddaan sahelana midaan meesha u dhiibto anigu.
Mid isagu keensado, ha. 30 malyan buu sii qaaday, Xamar buu geeyey intuu dadkii masaakiinta cashuurtoodii. Waa ninkii soo rogay in lacag shilin Soomaaligii la joojiyo oo dollar lacagtii u bedeshay oo dadkii masaakiinta ahaa ee 10,000 iyo 100,000 iyo la siin jiray ee gaajada u madheen. Marka 30-kii milyan intuu qaaday iyo ka badan dee intuu qaaday waatuu Xamar kaga yimi. Dad baa la socday oo waxaa ku taageersanaa.
Waa runtaa.
Markuu igaarkii Xasan Shiikh ahaa dad baa ku taageersanaa. Iminka Xasan Shiikh iyagu danahooda isku dileenna dad ba Xasan Shiikh caayaya oo isagii la socda. Marka waa dadka noocaasa, because dadka noocaasa mabda'na male, qiyamna male, akhlaaqna male. Because qofka bini aadanka dee marba meeshii iyagu shilin unbay ku shaqeeyaan. Waa marba meeshii iyagu wax yar ka helayaan bay u ordaan. Marka dad badan lama socdaan reerkaas Majeerteena waa reer sharaf iyo karaamo leh. Dad badan oo muxtar Isaaquna la mid dee intaa yaroo kooxdaas oo Isaaqu de iyaga waxay kaga duwan, Isaaqi waxay kaga duwan yihiin qolada reer abtiga iyo balaasreereeyahay, iyaga waxay kaga duwan yihiin dee iyagu waxay leeyihiin waa goon, anigu Soomaaliba ma nihin oo Soomaali waa ka tagnay. Iyagu dee taasay kaga duwan yihiin oo dee qof walba ikhtiyaarkiisa iyo mabdiisa isagaa iskale, moogtahay. Because waxaad adigu anu dadka waxay iyagu rabaan dee iyagaa rabaa, soo maaha? Iyaga ikhtiyaarkooda leh. Laakiinse taa iyagu tooda dhinaca ka gooni bay tahay, laakiin sidan kale maaragtay dee kooxdan hogaaminaysa labada dhinacba xinkan iyo sheekadan yaroo beenta iyo waxaan dee maaragtay aan meel gaadhsiisnayn iska dee iska soo dhammaanaya. Way iska soo, because wax kastoo xumaan ku bilowdaa way dhammaadaan, ma jiraan raandhiis ma lahan. Iyagoo wanaag abti, iyagoo wanaag ku bedeli karaya, maxaa xumaantan inta la eegiyo dee dhibaatadan maxaa marsiinaya? Ajir iyo abaaltoona kama helayaan. Marka Ilaahay Soomaali abti Ilaahayna inaga cafiyo, Ilaahayna faraj khayr qaba Soomaali ha usoo dedejiyo insha Allah. Faraj khayr qaba Ilaahay weydiinay. Ilaahay caqligooda iyo dadnimadooda iyo karaamadooda Ilaahay Soomaali ha mideeyo, Ilaahay dantooda ha garansiiyo, Ilaahay caqliga iyo karaamada iyo sharafta Ilaahay ha garansiiyo insha Allah. Khayr baan isku ognay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariid waa yahay. Waxaynu saaka jimcahan kusoo gabagabaynaynaa, niman yow Soomaaliyeed, afartaa xaaraan ee Imaaraadku qabo sidee laga yeelaya? Waa su-aal. Wax meel ma idinka yaallin u malayn maayo. Wax meel idinka yaalla iga wallaan u malayn. Imaaraadkaa qabee afartaas aynu ka yeella, ilay dal iyo dadba waa la biyogelinayaa. War intaa dhisaynu badbaadina. Bal haddee weli waaye way daawanaysaan weli, halowna idinkama hayo. Dagaal baynu qaadaynaa qaawan oo ah aynu cindigeenna u dagaalanno iyo cidhibteenna dambe. Waxu dagaalamaya ma jiraan may reer hebelow ninu dagaalamaya ma jiraan. Nacam, soo baxay ninkii mujrimka ninka u dooday, ninkii Habar Jecle baabi'iyey, ninka u doodayey wey. Ay ubadkiisana uma doodayo iyo halkay mari lahaayeen iyo waddadii loo sallixi lahaa. Ya ma jirto, ma jirto. Inta aad qabyaaladaa raraysaan ee ka buuxinaysaan waaraadada.
Incoming call.
Ya.
Incoming call.
Ya.
Incoming call.
Ma garanaysaa?
Incoming call. Incoming call.
Marka waxaan idiin sheegayaa waqtiga soo garaacayaan dadka 2 saacadood baan ku jiro.
Incoming call.
Dadkani waxay moodayaan inaan bilaa camal ahay, inaan ciyaal u shaqaysanayo maba oga. Ya inaan ciyaal u shaqaysanayo waxay moodayaan inaan meeshaan anigu urquun ku raadiyo. Wax ma idiin sheegaa? Xilliyada wax saareenka joojiya oo ka baxayaa waad aragtaani. Intaasaan ku jireen jaanisyada idin siiye, ha igu degdegina. Markaa waxaan kusoo gebagabaynayaa, Soomaaliya idiin sheegaya, idinka idin taalla, aniga ima taallo, anigu idiin sheega.
Maan maqlayn iyo noogu soo celi iyo niyo markii la qaadanayay nolooma sheegin, haddii dad noo sii sheegi lahaa been baa Ilaahay u sheegi doontaan hadhow. Wata halkaasi ku jirtaa. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.